Sharcigeena arrimaha gudaha inuu isku dhex daatay. Markaa ku soco inaad soo koobna.
Waa soo koobaya in adeer. Waxa weye markaa haddii aan nidaam iyo kala dambeyn, maxaynu dastuurkan u samaysanay? Maxakabadahan iyo xeerlaanintan iyo maxaynu u samaysanay nidaamkan kala dambeyntan? Maxaynu u samaysanay haddaynaan isku xukumayn oo aynaan ku kala baqayn oo aynaan dowladnimadii kaga dambaynayn oo aynaan isku tixgelinayn? Maxaynu u samaysanay? Maynu iska laalno oynu geedkii aynu faraha hoostooda shaxda ku ciyaarinaynu faraha boodhka kula jirnay aynu dib ugu noqonayno, iska fadhiisanno, aynu halkaa ku kala qaadanno magtiyo qaadhanko maalinba labada la soo dira, aynu geedka hoosta goradda isgelino oo aynu kala fadhiisanno, aynu beelbeesha u kala fadhiisanno, haddii aynaan ka baqayn nidaamkan aynu samaysanay iyo dowladnimadan. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynahan qaranka waxaan leeyahay: war haddii aad doonaysa dowladnimadaadu inay kuusii shaqayso, quality yeelato oo ay tamar yeelato oo ay awood yeelato, dhaqankan kubaaliyaacaya geed iskaga xidh, xabsiyadana u diyaariyo ku gurniyo. Oo aadna waa idin salaamaya niyo.
Aad baad u mahadsan tahay saad u taabatay halka dadku saluugayaan ama ay xukuumadda ku canaananayaan. Waad ku mahadsan tahay in adeer. Markaa waxaan siinayaa hadda dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhowaada, ciid mubaarak, kula caamo wa inta bakhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer aynagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo nabadgelyo. Dalkeennana waxaynu ku rajaynaynaa dee reynreyn iyo barwaaqaynu u rajaynaynaa iyo istiqaar. Se waxaan siinayaa hadda yaa soo horreeyey, maxaa lagu dhahaa, bisinka iyo Sakariye. Bisinka miyaadna salaamaysa?
Iyada inaan Ahee iyada inaan iga horreysay iyada gabadha markasta dumarka Ha, iyada siinaad waa inay gabadhu inanta iga horreyso.
Bisinka ma joogtaa? Bisinku Ha, bisinku waa mashquul baan u malaynaya. Markaa ku soco, cadow jabiyaan siinaya. Markaa nimankii hore hadlaan kusoo celinaya iyo cawasareeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفق لنا بما تحبه وترضى. وعيد مبارك بري عيد، عيد أيام رجينا هدي إلى هيدا عيد عرفاتك. اللهم صل على سيدنا محمد. Markaa dhammaanteenba aynu xagga alla kacabsigana ku darno doodaheenna iyo magaranaysaye iyo waqtigan aynu ku sugannahay.
Ha, qof kasta qof kasta oo ha idaacadda mambarka ahina waxaan ku uri wadnaha yara taabtay, mambarkaa taabtay, saaxiibayaal, si leefku kor inoogu kaco.
Ha. Ha, taasi waa taa. Waa isxasuusin, dee aynu isxasuusinayno wixii wanaaggu inoogu jiro dhammaanteenba. Danteennan gaarka ah markaynu usoo noqonno ee Somaliland, waarniyo nin baa iminka haddeer mar dhoweyd aan soo galay si xun u hadlayay, magaciisii wasiir inuu ahaa baan u malaynayaa, oo hadda wuu baxay. Marka ninkaasi dee si qaldan oo la yaab leh oo ixtiraam aanu ku jirin ayuu ku hadlayay.
Ma inaga daa wasiir wasiir anigu anigii dooda saxayn adeer, inaga daa wuxuu ka hadlayba kabaynaa hadlayn.
Ha, dee marka de waynu dhegaysanayna inteenuba 100 iyo iminka dheeraadka ku jiraaba isagaynu u dhaga xidhnayn oynu hadalkiisa inagu socday. Marka de maynu ka aamusna, haddaynu ka aamusanno inaynu mayga siino mabay ahayn, haddii kale wixii uu lahaa waa in laga Ha.
Ma anaa saxayn dee in adeero. Waxa uuna yidhi anagu kamabaanaan hadlay. Ictiraaf cid kasoo ha cid ictiraaf kasoo horjeeda
Somaliland hadalladiisii
Keliya qodobada
cid
hal erey baa
dulmar, qodobada dulmar oo naqdi.
qarannimada kasoo Ku socon adigu, ha.
hal Hal erey oo keliya horta isaga hadalkiisii wuxuu yidhi Somaliland Ciro horteed, Ciro horteed Somaliland maxay ahayd buu yidhi, isagoo negative calashaan maxay ahayd, maxay ahayd buu ku celceliyey, maxay ahayd, maxay ahayd. Waa su-aal fiican, waa very good question. Jawaabta waa lagu helaya.
Waxay maanta tahay un bay ahayd.
Jawaabta waa lagu helayaa, laakiin waxaan ka baqayaaba jawaabta lagu siinayaa inay dhulka kula goysaba. Waa su-aal fiican. Somaliland haddaad tidhi Ciroortii maxay ahayd, haddaba waa yahay Somaliland horteed Ciro muxuu ahaa? Ilain Somaliland horteed niman SNM la yidhaahbaa Somaliland tan usoo halgamo samaynayay, isagu muxuu ahaa Somaliland? Ila su-aashaadaa keenay. Ciro horteed Somaliland maxay ahayd baa tidhi. Good way, Ciro horti Somalilandna horteed Ciro muxuu ahaa? Su-aashu waa taadna haddaba lagu weydiinaya. De foodka ayuu ku cabi jiray Moscow, Siyaad Barre ayuu cuntada ka dhadhamin jiray.
Sakariyo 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 Sakiyo may maqlaysaa dee?
Ma been baa waxaad igu tidhaahdaa been baad sheegaysaa?
Sakiyo may maqlaysaa inaad eeg war haye Sakiyo may maqlaysaa inaad Laa ilaaha illa ha Maanta Ciro horta Ha beriikaadina Ciro maanta waa madaxweynaha Somaliland.
Su-aal aan jawaab loo helayn ma jirto. Ma weynigii kulahaa jawaabtu dhulkay la jari doontaa. Waa kaadee haye oo yaa isu hayaynu madaxweyne maanta ayahay taa yaa ka hadlaya.
Ha beriikaadina inaan shakhsiyan u
Muxuu keenaya? Muxuu noo weydiinaya
u kaadinaada aragtidiisunbuu hadlay. Qof yaroo halkan jooga inaan madaxweynaha
Miyay ka saaraysaa marka inaad caabiyo ilaa
Sakariyow, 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 Sakariyow,
Horta inaad Sakariyow ismaqala dayna.
Ka saar marka ha.
Sakariyow. Be Sakariyow, inaadeer wax kastoo dhacayba eeg, wax kastuu yahayba Ciro waa madaxweynihii Somaliland. Marka maanta wuxuu sitaa dee sharafteeni iyo karaamadeeni.
Soo kana weydiinaya maxaad ahaydeen Ciro horteed?
Marka inaad waa inaynu ixtiraam.
Waxaan nohayn baan u sheegaynaa.
Waniga qoladan habar jeclana Madaxweynahana laga reebi la'yahay. Waxaa u malaysaaba Somalilandta inay aayad Quraan u
Inaadeer wixii aynu caabi iyo isla fahano seer iyo aynu isla fahano.
baasha meel xun baa laga xirayaa.
War heedhe horta horta baliyari dhegaystaynaa.
War wixii inaad iyagiiba ayna qofkii markuu kaa soo geliyo ma aamusnaan baynu haddaba kaga jawaabnaa ileen dadku waxay ku khasabtay inay jawaab siisee.
War baliyari dhegaystaynaa. Horta Inaad Sakariya horta ma ismaqala maanta? Maxaa cadceedii baa kululaatay ismaqala inaad ninka wuxuu ka hadlayay oo dhan wax faalasha bay ahaayeen. Annagu halkan kagamaanaan hadlay iyo wuxuu meesha la yimi, waana saxay doodii, waana kii cararay marka dooda saxay. Somaliland waxay maanta tahun bay ahayd. Qarankan isagoo dhisan buu Cabdiraxmaan yimi, qarankan isagoo halkan marayun buu Cabdiraxmaan yimi. So waxaad garateen maaha shaqadan maanta timina qoraysu dhiib bay ahayd oo mid waliba meel baa la soo gaarsiiyey. Marka inaynu u cayno ama u aflagaadayno madaxweynaha inaga daa. Inaade hadalkaaga kale ku soco. Ma maqlaysaa Sakariyo? Inaad ku soco.
Yaa inaadeer.
Hadalkaaga kale ku soco inaan madaxweynaha u aflagaadayno
Inaad ninkaasaa maanta Ramadaan doolan iska yara soomanayn waqtigu nagu dheeraa.
Inaga daa inaad.
Sakariyo, markaa kor uga baxdaa Soomaali, iska daa, iska daa inaad.
Markaasaa inaa midhi Afturkaagii oo kaadhay niic lagula dulay maanad markaa inaad gantaal baad sidii eeraan baad dan kasta u tuuraysaa adna ile nafley baa tahay.
Horta inaade kelmadii aad tidhi waa tidhi, inaadeer halkaas ku dhaafo, hadalkana kale iska soco inaade.
Taasi taasi waa taa.
Dad waaweyn baynu inagu
Taasi waa taa. Marka bal inta kale waan usoo noqon doonaa. Horta xanaaqa markaan ka gudbo. Marka nimayow, anigu waxaan idin odhan lahaa, war mid mucaarida iyo mid muxaafida, war Somaliland ha inoo sinaato, war wanaaggeeda si midaysan aynu u raadino, war meel fiican baynu maanta soo gaadhsiinay. Qoriisu dhiib bay ahayd halkay maanta marasa waa idinka arkaya. Abid meel ay ka wanaagsan tahay oo aynu soo gaadhnay ma jirto. War waxaa niiclaha ah ee waxyaabo wadan raggii hadalka wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan ka hadlayay dad wada noocaasa madaxa kula soo gelayo oo dalka gudihiisiina fadhiya.
Horta Sakariyo Xitaa marmarka qaarkood waa inaad fahantaa. Imanka wasiirku jambal buu tuurayay. Imanka intii uu doonayaba waxaan ku xaraarta ku gaadha. Adiguna ma taageerayo xukuumaddan, laakiin jambal buu inaga rabaayo, ka soco inaade.
Aad iyo aad. Warniyo anigu waxaan odhan lahaa inteenna mucaaridka xataa anigu waan ogahay oo mucaarid inaadan wax baabiinaya maaha, mucaarid wax kharibaya ma aha. Mucaaridkii iyagu ay shalay samaynayeen ee aynu arkanay dee sida wax u gelayeen in dee naxariista aan lahaynee cadowga shisheeye ka darnaa.
Sakariyo, Sakariyo, ma lays odhan karaa way nagu kalifayaan wixii foosha xumaayay sameeyeen bay nagu kalifayaan, ma lays odhan karaa?
De soo kan maaha mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kan la sii sido tan iminkadan caabi soo kan xajin karayla ee waar ka daadaya maana soo kan caabi iminka kadeedan maahe anna qoortowga maxaa waxaa keenaya? Dee ninkii iga horreeyey ee mayga wuxuu ka hadlayaan arkay baa waxaa ayaa taa ee keenaysa. Marka way soo tanba gacantaa baynu ku haynaabe. Marka dadka noocana no dhibaata ayna haysa dadkeena, dadka reer Somaliland aadka u jecel dhibaato weyn baa haysa. Mar waynu samranaa, laakiin mid baa jirta, waa dad aad u nasiib wanaagsan baynu nahay. Mar kasta oo Somaliland loo yaabana waxay noqotaaba marka aynu speedka sii gashanaba. Haddaba hadalkaa u fiirso, markaad tiraa war malaha maantaabay igu liidataa, waa marka ay ugu fiican tahay. Sababto waa maxay? Dadkana ah dad Ilaahay ku xidhan, dadkana ah dad daacada, dadkana ah dad aan cid haba yaraatay rabin inay dulmiyaan xaqooga, wanaagooga, horumarkooga jecel.
Horta ma horta Ma soo afurtay Sakariyo? Ma soo afurtay?
Wax yar baa iiga hadhay, anmayga intaa kusoo gabagabeeyo.
Ukaadi soo afur horta, soo afur oo biyo qabow soo cab.
Markaan soo afuraan idinku soo noqonayaa. Inaadeer aad iyo ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ciid mubaarak, waan ku fahmay moogtay.
Okay, inaadeer, okay.
Waxaan siinayaa hadda, ma joogtaa bisinkay? Waa markii labaad bisinka ma joogtee. Cadow jabiye, cadow jabiyena ma joogaan u malaynaya. Ciid mubaarak, cadow jabiyo.
Cawasareedana ma arkaysid, habli waa dhaafdhaafaysaa adiga.
Way hadasha cawasareeda dee, qofkaan hadlin baad sida ciid mubaarak iyo
Waryaare, waryaare, ciid mubaarak horta.
Dhammaan reer Somaliland meelaad joogtaanba
Ciid mubaarak.
Waan Salaamaya, waan salaamaya.
ciid mubaarak.
Maxay soo qabatay? Waa walantiini. Holiday baan ku jiraa.
Fasax.
Meel baan waan iska raaxaysanaya.
Warmaad Holiday ka soo noqotay bisinkaas unagii maanta oo dhan sheegin ilaa holiday
Wallaash baad saarnayd ba inaad ere waa markabkan yaraad saarnayd.
Ma soo noqon, ma soo noqon weli. Wallaahi ma soo noqon.
Maanaa nimagiyaa loo qaatay, maxaa u qaatay nimaga waxloo sheekeeyo?
War odaygii dhifaan maanta aan maqlaya oo foodku waa Ka daayo odayga ka daayo.
Ya. Ha, dee xaggaad joogtaa? Ma waxaad joogtaa Costa Ricaad joogtay? Waad sidee? Ma halkaasoo fasax u qaadata?
Waan fogaaday oo meel 10 saacadood loo qaadanaya diyaarad baan ku maqanahay. Waxaan
Bal waa iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak, Allah kusoo nabad celi.
Inaad ermaya waxaan ka yaabay shalayta waxaan dhegeysanayay odaygii ii sheeg Saleebaano yiri ciidi shilina waa lalayahay wixii ma
Waxa ma hayno ha ciid mubaarak Tii.
waxba ma hayne. Maxaa wadankii abaaraha ka dhacay iyo maxaa
Hadda roobki daayo, waa rabadaanta iminka ciidaanu ducaysanaynaa.
Waar bal inoo duceeya, inoo duceeya odaygaas.
Ulxada mawanan ha, ulxada mawanan baa la qalan jiraa mise orgac?
Waxaan malaynayaa orgacdu way dhammaadeen.
Waaye, ku soco cadow jabiyo.
Waa xaraynu qalan Waa xaraynu iska qalan doonaa
Waaye, ciid mubaarak, cadow jabiyo, ku soco, ciid mubaarak inaade.
War waan idin salaam horta reer Somaliland, ciid mubaarak meelaad joogtaanba. Nimayo dalkii maasha Allah horta barwaqa ka daaday bariga, xaggii nin reer bariga, xaggii bariga roobkuu nagu yaraa. Saddexdii cisho u dambeeyey roob wanaagsan baa dhulkii laxdu noo daaqi jirtay ee iduhu noo helay.
Inigoo roob fiican baa helay, inkastoo lai sheegaya danab ku dhacay reerkaana waxaan leenahay tacsi baanu u diraynaa. Marka ku soco inaade.
Reerkaan dhinta laa naxariisto. Hadda dalkiin iyo waa saa sheegaysaan, horta musaarad ba iska jirtaa, dadku ciid ba uma ekay kuleeyihiin. Udxadii la qalaya waaba qaali, meelaha qaar baa leeyahay neefka $200 buu marayaa. Adduunyada dee musaaradda waa la isla qabaa.
Dee xoolihiisa kuwa dhammaadayna, xoolihii qaarna xashkaa loo rartay, qaarna way xoolihii abaar baa kimista ka dhigtay. Ku soco.
Musaaraddu meel buu iska taallaa, Maraykankaana joognay taallaa, meel kastay taallaa. Adduunku waa xagga jeebka waa yara dhacsiisan yihiin. Nimayow horta dowladda, horta nuux reer Somaliland, dowladdeenu ma madaxweynaha keliya? Habartii hadasha, kii TikTok ka hadlaya, tii TV ka hadlaya, madaxweyne naga soo gaar, madaxweyne waxna waa new systemkeeni dowladnimada. Maxaa ka siya? Waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Somaliland ee hadda xukuumaddii timaada weliba systemkan ha kala yeesho madax iyo minjo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta waxba dhaliili maayo, waxbana maagi maayo, waxbana dhaleecayn maayo.
Bal dadka adoo ugu weyne u ducee, u ducee maanta, bal dadka adoo ugu weyne.
Alla dalkeena iyo dadkeena ha inoo barakeeyo. Alla madaxweynaheenna xaqa Ilaahay ha tuso. Alla ha tuso xukuumaddeena shacabka baahan. Alla shacabkeenna ha tuso ka jaarkiisa ee baahan. Allah ha isukeen sakhiro. Alla meeshaan yar ha inoo barakeeyo jannadii.
Ilaa bogo ha islaamo waxay odhan jireen berigooda ilaa Burco bogayga burcad isu maray bay odhan jireen.
Ilaahu bogeyga burcaso mari, jannadii baa inoo ballana meelaa joogtaan reer Somaliland.
Nin halkan maxaa looga jeeday? Ila bogis gaadhayaa ma jire, ma wanaag isu maray baa?
Waa qalbiyada Ilaahay noo kalin garan un dee iska noo xagga kalgacalka ee muxibada Ilahay iskuma barid. Ilaahay masomataada, Ilaahu qalbigayga diintaada markaad barayso.
Ha, waa noo safee weeye, waa safayn bay ka dhigan tahay.
Waa intaasu.
Waa filtarada noo safee weeye.
Marka anigu wax kaloo aan hayaa waraa jirtaa ma jiro. Nin waan islaamay ninkaan muuminiyo marka arko ma madaxa xanuunaa, hadalku iga lumaa cadhooda mugta.
Nio balukaad iminkaan siinaya muumin iminka habliibuu usoo dhigtay oo maanta meeg buu qaatay xitaa oo h buu meeg u qaatay. Muumino, bal ka soo bax. Cadow jabiyo xitaa hna difaaci maysid maanta, iimaan iyo h buu meeg u qaatay.
Daha maagay markay doonaya la maagaya iska cali.
Ah, waan muuminow, ma joogtaa? Cawasareedo ma ku noqonaysaa cawasareedo?
Ya.
Ku socodee, soomaad soo afurin?
De waanu afurnay, sownakan xaafadii kala wadna. Maxaa laga hadlayay?
Waay.
Odaygii baa foodka baa la yidhi. Muu qurquriye?
Maya.
Ya.
Maya, odaygaa Sakariyii la yar taraarto waa halkaa.
Maya. Maya.
Waan ka baxay.
Lamay taraarina. Aniga dee Ingiriiska dad joogaaba inoo sheego yidhi intuuna tahriibiyo 300 naga qaata.
Adkaat ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxa laale wixii Moos ka soo maray oo dhan oo Finland iyo meel walba jooga isagaa soo dhigi jiray.
Allah Alla reer Somaliland dhib badana yaa Ilaah.
Marka waxa weeyaan Garbajikin iminkana waxaa la leeyahay ninkii isdooxdooxayay markii afurada ku haya waxaa dhinaca cad bay ku mari doontaa haddaad soo kacdo.
Naxilo qaban. Dee madaxweynaha Garbajinka ka daaya soo ninka tan yare Madaxweyne mastaahil buu noqday tan yare Garbajinka ku tiraahdaa.
Istaahil, what's the problem? What's the problem? Istaahilo suuliga intay ku kaadido madiibad kusoo shubto miidhan baa meesha soo fadhfadhiisanaya oo madaxweyneyaal baa nahay.
Okay, waaye. Adkaat.
Stupid people.
Subxaanaka yaa cadiim.
Aryaa caabow, caabow, inaar maxaad qaladkaa u samaysay? Wallaahi bilaahi, ka warran wixii aan soo aafuradii aan soo cashadii aan soo iibsadayba doofaar baa ku jira.
Yaa.
Cashadii aan soo iibsadayba
Walaa qubatin doofaara
ayaa ku jira. Waa magaca Ilaahay. Markaan iminka isiri markaan afuray ay isiri cashee.
Oo cuntada maxaad Oo hudheelka oo maana cunto xalaal la gelin hudheel. Laa ilaaha ila Allah.
Oo miyaan islaanta casho kuu sii samayn?
Islaama iminka jooga ma cashay sameeyaa?
Marka habar yar inankayga ma doofaarkii baad qanqaniinaysaa?
Ah, kuwii tagdheeray soo qabsada inaad
Dee wallaahi bilaahi waxaan waxba iga tarayn baan dee ku khasbanaaday cunto aan ka dhigto.
Laa xawla laa walaa quwwata. Talo masakariyaa naga wada xanaajiya, annaguna foodkii wanagaa sii daba dhignaa, ma imikaanu in foodkaa dukaanka u doonana annaguna.
Ninka Ilaahay baan ka baqanay. Waa nin dee xoolo doofaar baan ku afuraya dee xoolo.
Adkaat. Adkaat. Waar TikTok ku soco, iska soo casheeye. TikTok ku soco. Waa Bakaroo soo dhow, waa ku salaamay. Ciid mubaarak.
Ha, waaba soo wada dhawaada dhammaantiin. De horta nin hadalka de horta Sakariyaaba dhameeyey. Maxaan ku dhahdaa, maanta waa ciid. Hadal fara badan oo dee ma odhan karayno.
Guuleedow korkaalay dee.
Beri waxaan doonaynaa farxad baynu doonaynaa. Inkastoo dee farxaddii
Aad iyo aad. Intaa wixii kaftana iyo iska ablaablaynta iyo isdhex cararka ay nagaga ekaadaan ee ku socoynaa.
Ha, marka waxa weeye now beri intaa yar baan ku darayaa. Waxa weeyaan now Hargeysa neefka xoolaha waxaa la siinayaa $160 ayaaba dadku.
Nin qof baa haddeer igu lahaa imanka shalay waxaan la hadlay meel miyi baan la hadlay TikTok oo kowdhe oo tuulooyinkana hawdka. Dee wuxuu igu yidhi xoolaha 75 adigu ilaa 80 baa nalaga siistaa buu yidhi. Marka magaalada la keeno dee waxa qaaligaa ka dhigayaan garan waayo moogta ilaa 120 macquul bay noqon lahay ku socdo.
Haa, meena waa la waayeyba, xoolaan jirin, sayladii way marantay, ma garatay? Markaa saas daraaddeed waxa yara jooga qofku dee uu ka faa'iidaysanaya qofkii markaa neefka lahaa iyo dilaalkii iyo wixii oo dhan ba ka faa'iidaysanaya iyo cashuurtii iyo wax kasta.
Waayo niyo xoolay dee abaartii baa maraysa inaadeen.
Ha, marka waxa weeyaan
Dacabow xoolihii ninkii gaari lahaa xoolihiisa gaari ku qaatay meel gadooga ugu horreeya geeyey ayaa xoolihiisa naaxdeen. Dabeedna gaariga ku qaaday iyo biyuhiisii ku xisaabsanaya.
Ha, wax badan buu xisaabsanaya. Marka waxa weeye mushkiladdu waxa weeye dowlad baan jirin. Dee maalmaha ciidda oo kale, dee maanta oo kale maxay noqon karaysaa haddii ilan wasaaradda ganacsigu way la socotaa sixirkii xagu maray way la socotaa. Waxaad isla markaba intay soo dhex gashayna tidhaahdo waaba bilaa cashuurba labada maalmood ee ciidda, from today iyo beritole waa cashuurba ma jirto inta dadku xoolaha iibsanayaan. Waxba kama goynayso intaa yar 2 maalmood maxay ka taraysaa? Waxba kama tarteen. Marka waxa weeyaan
Oo cashuurta markaa ma nimanka tijaarta ee xoolaha dhoofinaya xashka geynaya baa leedihiin laga daayo?
May, kuwa maaha, kuwa maaha. Waxaan sheegaya waxaan dowladda hoose qaadatay
Kuwan taada xayeysanayaad sheegaysaa dee iyo xoolaha la udxada.
Haa. Haa, dee halkaa doolar waxba dadka wax weyn buu tari lahaa. Dabadeetana waxa weeyaan markaa dadkii way yaabayin. Suuqii dharkii waa qaali isaga laftirkiisu oo ciiddii hore ciidan dee isku mid maaha dharku. Koley warbixinanada kole oo laga soo diyaarinayaa oo de waan iska dhegdhegeysan doonaa iyadoo dadkii lahaa wararkii waxay xiiseyn jiray tiktokeradu ay ka sheekeynayaan sixirka xagu marayo. Marka waynu horta intaasun baa jirta. Odaygii indho indhanaa waxaa la yidhi wuxuu noqday tiktokero guddoomiyihii guurtiduu video ka duubay shir xidhan oo bilaa saxaafada ayuu ahaa. Markaa video mobiilkiisu kaga duubay bay yidhaahdeen oo dabeetana way soo dhigeen.
Oo Makan uu leeyahay waa xaqalidiini ma hayo.
Soo dhigeen. Haa, oo shir xidhan buu ahaa baa la yidhi, shalay buu ahaa, ma garat?
Adkaatay oo nin shalay waxaan arkay isagoona kufsi aarsi baa dhacaya buu kuleeyahay meesha loo gurmada Laascaanood isagoo hayana waan arkay. Ku soco bal.
Haa, khudbad buu jeediyey, kalfadhi bay lahayn Golaha Guurtida.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan yahow, monitoring fara badani ma jiro oo xalkii, maxaan ku dhahay, sixirkii iyo ganacsigii ma jiro, oo maxaan ku dhahay dowladdii wax xakamayn lahayd, ururadii samafalka oo maxaan ku dhahay waxwaani lahaa ma jiraan, ganacsatadii tartamaysay ma jirto. De midba midka kale de uu si wax looga iibsado uu jebinayay. Marka waxaa lagu wada mamarsiyoonaya Hurmus, marinka Hurmus inaad hadduu xidhan yahay innaka waxba inooma soo maraa. Bal adduunka markaad khayraadda basaabka la bixiyo mobilkaagan qof waliba ku jirtaayo hadhe, bal Hurmus waxa yaala waxa noo soo maro.
Ma shidaal baa Qaaligaroobay inaad shidaalkunbaa halkaa majoritygiisu ka yimaadaayo, qolyahan Carabta shidaalku ka yimaadana uu badi kasoo marmari jiray. Ma shidaalku weeyaan hadduu waxsaa.
Ha, marka waxa weeye intaasi inay wax weeyiinoo dee musiibo inta leg inaga bedesha may ahayn. Laakiin waxaa jira daad raacis fara badan baa jira. Dadkii unbaa laga faa'iidaystay, maxaan ku dhahdaa, caamadnimadooda laga faa'iidaystay. Dabeetana waa taa la yidhi un ka furta shilinka. Marka waynu horta fajaxsanahay. Duwana wax u baahan ina la dhaliilo oo laga hadlo oo baarlamanku ka fadhiisto oo ilaa heer lasoo istaajiyo in wasiirka laftirkiisa baarlamanku waraystuu yidhaahdo qodob qodob maxaa sababay qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka. Deetna hadduu wasiirkan daciif yahay bes baarlamanka laftirkiisu kalsoonida kala noqdo, madaxweynuhu markaa ma haysan karayo kalsoonida wasiir aan baarlamanka kalsooni ka haysan. Sharciyan wasiir ma ahaanayo baarlamanku hadduu kalsoonida kala noqdo wasiirka oo uu ku soo eedeeyo xilgudasho la'aan. Marka madaxweynihii waxay noqonaysaa inuu bedelo. Laakiin meeshani baarlamana ma jiro, guurtina ma jirto, wax haba yaata xisaabtamaya ma jiraan. Madaxweynuhu wuu hurdaa, waxba ma kala oga. Marka horta taasina waa taa. Markaa bal iskaga socda, anu waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Raqaday, bal soo dhawow. Marka waad soo afurtaan malaynaya, ku soco bal waa yeela.
Arraqad ma joogtee, meedaad soobtan telefoon ku jirta.
Aniga ka
Waayo labadiinaas isu daysta.
Shiliyow arrinta naga siliyow, mise meel lamanu qalalaa oo silihii dhahan ka sheeg sheegnaa, mise dad qaarka waan duulinaa, mise mucaarad weyn baan ku noqonnaa oo waanu qalaade oo maanta waa lala dagaalamaya, cadow badan baa lala dagaalamaya.
Wareedha cadow jiraa ma jira inaadeer, may maqlaysaa inaadeer?
Laakiin halkan Inta halkan soo fadhiiso war waa lala dagaalamaya inaad
Wixii naga War haa, may maqlaysaa inaadeer? War heedha, cidna waxba nagu shidi mayso. Waxay naga khaldan haddaynaa toosisan inaadeer aynu wax walba bustaa saarno. Waxaan ku uri maalinta dambe waxaad arkaysaa adoo buul hoosta xar kaga baxay dhex fadhiya baad arkaysaa. Waxay naga khaldan waynu isu sheegaynaa inaade. Waxaan laga baqaya waa maxay? Lagu leeyahay cadow baa jira. Cadow ma jira inaade, cadow aan horu jirin baa jira maanta. Waxay naga khaldan waa inaynu ku nidhaahnaa waa inaad hagaajisaa. Maxaa loo doorta xukuumadda? Waxyaabaha inaga khaldan waa inaynu saxnaa, markaasaynu cadowgana iska celin karnaa. Ku soco markaa inaad.
Ha, maxaanu saxnaa markaa ee khaldana aad sheegaysaa? Adigu waxa khaldana aad ka hadlaysaa waa noocma? Madaxweynuhu khaldan waa noocma? Madaxweynuhu ka shaqeynaya, soconaya, aqoonsi kugu keenay, kuu socday, kuu wada eh, waxaad caabu doonaysaa waa nooc bariishe inaad ha ka hadal bal laga hadal.
Adigu bal ku soco waxa saxanaad sheegayso.
Dee anigu waxaan kuu saxayaa.
Ma aqoonsi keliya baa shaqa dalkan? Ma aqoonsi keliya baa shaqadu?
Waa runtii xaqiiqada doonaysaa inaad eray oo wallahi heedha shalay Hargeysa waxay baaba ahayd markii Solteeka joogay.
War heedha, aniga shalayto ay gala hadlina. Halow halow, may maqlaysaa inaade? Ni dadka maxaa ka khaldan ilmaad erayaa? War may maqlaysaa inaade? Anigu ma garanayo qofka marka wax lagu horta may maqlaysaa inaad?
Hadda ku maqlana. Anigu hadlo
May maqlaysaa inaad?
Haa.
Dalkan anigu ma garanayo, shalayna dalkan uu ahaa, maantana waa dalkan. Soo waxaad garatay maaha?
Waxaa sanaya bar buu joogaa niyo 10 sana wax ku qaban weydo, 20 sana wax ku qaban weyday.
Laa xawla walaa quwwata.
Ninkan 15 casuu joogaa, adigu 30 sanaad soo wadiyey.
Markaa weynu Ukaad ukaad ukaad.
Maxaad haysaa?
Markaa weyn markaa 2 sano dee horta hadalka haddaynaa isfahminba waxa idinka hadlayno, dee anigu ma garanayo, waa dhibaata ayna haysataba.
Maxaa
Waa maxay waxaad difaacaysaa adigu iminka? Bal inoo sheeg waxaad difaacaysaa.
Dee anigu Anigu waxaan yaabay intaa ka soo wada qabsateen baa dhammaantiinba waxaa ku soo ururteen dowladdu waxba qaamayso, dowladdu dhaliil bay leedahay, wax dhaliil calan noo sheegi maysaan. Ilaa maanta waa fadhiyay meeshaan, wax aad ka hadlaysaa waa fahmi waa wax ku dhaliilsan.
Marno kelidaabaa saxane.
War bal ii kaadi inaad ereysaka horta inaad maxaa muudka uga soo wada baxdaan markaan
Waa qaldantii, haa. Dhammaantiin waa qaldantii, haa.
Oo dhammaan waa badan nahay haddood.
saa qof la hadla? Ii kaadi inaad Haa, muud yar galayna.
Ya.
U kaadi inaad Ii yarkaadii, Sakariya.
Waalintii naga soo horjeeda dhan baa sheegaya, anigu wax ka hadlaysay waa fahmi waaya.
War bal Eeg, imika waxaad tii mabaan fahminba waxa laga hadlayo. Haddaadadna fahmin waxa laga hadlayo, waddanka waxaa ka jira sixir barar. Ko maana arag xukuumadda iyadoo maalin kaliya sixir bararka la baxaadegaysa oo leh sixir bararka waxbaan ka qabanaya. Ko waxaa jira abaaro. Abaaraha iyadoo la baxaadegaysa maana aragoo maalin meel intii istaagtay dadkii xooluhu ka baxeen iyo iminka Ilaahay roobabkaa yare raxmadda u shubay maalin eegaysa oo ka hadlaysa maynaan arag. Laba, waxaa jira meel kasta qof baa taagan oo hadlaya, mid qaranka ka soo horjeeda, mid aan waxaan loo baahnayn ka hadlaya, mid kale, mid kale. Sharcigii waddankaba habahuutaa laga dhigay. Qaarna inta la xidhxidhaabaa lagu odhanaya waa lasoo xidhay, qaarna waa la maslaxaya. Waddanka sharcigiisa meel cidi u sinnayn, waanu sharcigu ina wada qabanoo kii naga dhexeeya aanu ahayn. Xukuumaddu haddaanay sharciga aanay ku dhaqmi karayn, dee waxa ma xukumi karayaa tidhaahda. Soo waxaad garatay maa? Marka arrimaha gudaha wax badanoo way tabaaqaa jiraan oo khaldan oo karti la'aani ka muuqato iyo siyaasad la'aani ka muuqato ayaa ka jira waddanka. Marka iska hagaaji baanu leenahay xukuumadda. Arrimaha ku cararaysaanee kale cidibo ma mucaaradayso. Haddii dibad noqoto iyo dee dibaddaana dowladaha danaha naga soo galuun baynu wadaa.
Wareedhe. Caabiyow.
Karti iyo awood iyo siyaasad aynu wax meel ku marinay ma jirto.
Caabiyow, caabiyow, caabiyow. Aabiyow, inaadeer qof saacadii nin 2 saacadood inala joogo le waxaa ka hadlayseenba maynaa fahmin, dee adiguna waxba fahansiin kari maysid, waanu ka soconayna.
Ku soco inadeer.
Dee waxaan ku Gaagaalaa tahay, dhagaagaale aan cidma fahmin baa tahay. Waxa alla xaggaas wallahi aan garanay. Muuminow, af Soomaali ma taqaanid, waxaa ma garanaysid, jaajaalaa tahay.
Halkan meeg inaadeer, halkan meeg.
Anigu
Ha, meeg.
Kulama uu hadalo waxba kuma odhane, maxaad Maxaa dhacay?
Halkan meeg. Meeg loo War haye. Sakariyo, muudgal inaadeer, halkan meeg loogama baahna.
Oo ninkan qofkii la hadlaba miyuu u jawaabaya markan?
Ha. Meeg halkan loogama baahna. Haddii aadanna fahmin, nala joog, waa nala fahmi doontaa wixii. Laakiin adigu wanaagsan aad hayso ay noo sheeg haddaad wax wanaagsan hayso. Haddii kale in qof kale aad eereyso xaq uma lihid. Muumino, ku soco.
Xadiiskayga ii sheegay, waa ku soco muuminow, anaa ii sheegay xadiiskayga.
Ina Xirsi habreedow, anigu ilaa Baaltoog baan kugu aqaana. Haddaba garatay, weligaaba afkarooc baad ahayd, halkaas ka fadhiisanayo. Annagu imika isbaran mayna, 20 sannadood baan ku garanayaa.
Muumino, ninka waxbaa ka sheegin.
Wareere.
Anigu waa anigii qabtay markii hore, taada ku soco.
Eeg niyahow, waxa meeshan taala waxa weeyaan horta meeshan masiirkii ummadda reer Somaliland, 7 milyan oo qof baa masiirkoodii laga hadlaya. Haddaba ma garatay, 7 million people baa meeshan laga hadlaya masiirkoodii. Qof qof jecel iyo qof maaragtay indhaha iska ridaya iyo qof isla midaad isku qabiiltiin baa mustaqbalka meeshan iman doona iyo waxa noocaas oo kale ahiba waxa weeyaan waa waxa wax duminaya weeyaan, waddanka waxa duminaya weeyaan. Somaliland cadowgeedu ma aha mid dibadda kaga soo duulaya. Cadowga rasmiga ah ee Somalilandna ma aha qofka waxa saxan doonaya in la saxo, waxa khaldan doonaya in la saxo. Laakiin cadowga reer Somaliland waxa weeyaan qof wadanka Somaliland ka soo jeeda oo aan ogolayn in khaladka la saxo, ama isagu dan yaroo gaaro ha lahaado, ama waxa weeyaan adeerkii iyo qabyaalad iyo waxaan aynu garanayna ha ahaato. Somaliland waxay u baahan tahay in gudaha laga saxo. Gudaha haddii aynaan ka sixin, Somaliland way dhimanaysaa. Simple as that. Waxaa jira Ibnu Khalduun buug la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhaahdo Almuqadama, markuu ka hadlayo ummadaha wuxuu ka sheekeeyaa ummaduhu siday u dhismaan, sida ay u xoogeystaan iyo sida ay u burburaan iyo marxaladahay maraan. Bila'aadanka oo dhami waxay isku raacsan yihiin cidda khaladkeeda sixi weyda ee godoloolooyinkooda iska hagaajin weyda ee wixii ay sameeyeen maalin walba si constant dib u qiimeyn ku sameyn waaya inay waxaasi taxalaystaan, dabadeetana sidii dhirtii xarku geli jiray oo kale ay xorshash noqdaan, dabadeetana muddo ay dadku iska dugsadaan bakti, dabeetana marka dambe ay ku dunto. Waa intaa un, simple as that. Somaliland imika ilaa 35-kaa sannadood waxa aynu sixi kari la'nahay waxyaabaha inaga khaldan, oo ay kow ka tahay guurtida halkan iska fadhida, oo ay laba ka tahay xisbiyadan qabyaalada noqday, oo ay saddex ka tahay nimankan inoo soo qaatay gambooyinka ee intay daasadda caanaliidada ah isku shubaan, cid walba ka awood badan ee lama taabtaabka noqday, ee xasaaniyadda samaystay, ee kii siyaasiga ahaa iyo kii basaaska ahaa iyo kii shaydaanka ahaa iyo kii tuugga ahaa mid waliba uu ka dhigtay meeluu dabada la galo. Xasaaniyadaad ku gabatay weeyaan. Aabe, oo haddada haddaan anigu intaan Hargeysa tago aan hudheel $200 ku kiraysto oo aan caana daasad caanaliida ah oo $2 isku shubo, automatically waxaan yeelanayaa xasaanad.
Dhufays Dhufays la gala bay noqotay.
Dhufays la yidhaahdo madax dhaqameed oo aan waxaan doonana ku hadlo, cidina aanay qaban karin.
Immunity baad iska yeelanaysaaba, untouchable baad noqonaysaa. Eg, in wax laga qabto ictisaamkan gudaheena haysata, in wax laga qabto sirdoonadan iyo balaayadan laynagu dhex abuuray, in wax laga qabto. Waar Somaliland balaayo oo dhan baa saa isugu huursaniyo. Wallaahi balaayadaa isku huursanna waxaynu kaga bixi karaa. Dad baa waxay kuleeyihin waa layna aqoonsadayoo dowladaha inoo imanayo. Wax dowladaha kuu imanaya haddaanay gudahaagu dhisnayn oo aanad adigu habaysnayn, iyaga laftarkoodaa kugu dhex samaysanaya qaar kale oo berri ku baabi'iya. Ilan dowladaha ku imanaya hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, dan bay u socdaan. Waa inaad la timaado wixii aad iskaga ilaalin lahayd. Haddama garatay? Marka waxa weeyaan haddii kale waxaynu iska noqonaynaa dowlad yar oo xun oo dee puppet ah oo sidaa maaragtay kuwaa la iskaga shaqaystay Khaliijka ee maalintii la doonana kac fadhiisa laga dhigatay ayaad noqonaysaa. Haddii kale waa inaad gudahaaga dhisato, surdoonkaagu kuu dhisan yahay, nidaamkaagu kuu dhisan yahay, wax waliba kuu dhisan yihiin, saaxiibkaaga iyo cadowgaaga aad kala taqaano, cid walba aad iska ilaalin karto. Waxaana waxaa lagu dhisaa institutions, hay'ado dowladeed oo dhisan ayaa waxaa lagu dhisaa.
Somaliland ma kala yaqaanaan Cadowgooda iyo saaxiibkooda ma kala yaqaanaan?
Waxay ku dhisan yihiin caadifad. Waxooduba waa galgacayl iyo caadifad. Maalin caalam bay iska qaadanayaan, maalinta kale mid kale iska qaadanayaan, maalinta kale waa kan kii shalay maba kala yaqa. Dadkan gebigoodu waa emotion bay ku shaqeeyaan. Kuma is adduunka dowladnimadu waa istaraatiijiyad iyo planning iyo 50 sannadood baa qorshe la dejiya. 50-kaa sannadood ciddii kaa hor imanaysaad garanaysaa, waddadaad u maraysaad garanaysaa, waxaad adduunka xitaa ifan juqraafiga kuwa hareeraysan oo dhan waa inaad sida Qur-aanka u xifdido. Waa inaad garanaysaa dowlad weliba tallaabada ay qaaday iyo sababtay u qaadaysa iyo waxa kaa soo gaadhaya. Waa inaad garan karto cid mustaqbalka ciddaad isku dhici kartaa iyo ciddaydaan isku dhici karin. Waa inaad garan karto ciddaad masaalixdiisa iswaafajinaysaan iyo ciddaydan masaalixdiinu weligeed bay iswaafaqayn. Waa inaad garanaysaa cidda aad exist jiritaan isku haysaan iyo dadka aad masaalix isku haysaan. Dowladnimadu waa wax loo barto sida injineerka iyo caafimaadka loo barto ayaa loo bartaa dowladnimada. Maaha dowladnimadu qof intuu makhaayad ka soo kaco iska soo fadhiista meel oo yidhaahdo suudh xidho, suudh la xidho maaha dowladnimadu. Hadda ma garatay? Hudheel five star oo shaa laga soo cabana maaha, shir jaraa'id oo la qabtana maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay technocrats bay u baahan tahay, dad farsamo yaqaaniina oo dowladnimada bartay ayay u baahan tahay. Haddaanad adigu haysanin oo aanad human resourceska lahayna, waa la soo iibsadaa. Adduunka oo dhan bay ka jiraan expertiska oo dadkay kuu tababarayaan, shaqaalahaagay kuu tababarayaan, dabadeetana waxaad dhisan kartaa dowlad adag. Laakiin annagu institutions ma lihin. Markaan runta sheegno, institutionskeena iyo hay-adaheena dowligii shaqayn maayaan, waa fadhiid. Markaad soo gasho xafiiska dowladda waxaad u imanaysaa meel aad oo aad ka naxaysaa. Laakiin shirkadaha markaad gasho, eeg, haddaad doonayso sida loo shaqeeyo, or tag shirkadaha waaweyn ee waddankeena ku yaala. Shaqaalahoodu wuxuu yimaadaa mushaharka 1da bishuu helaa, maalin kama habsaanto, saacad saacadna kama habsaamo, saacad kama dib dhaco, xabad lagama xado, xabad lagama musuq maasuqo. Xafiisyadoodu waa standard oo kuwa adduunkay u dhigmaan, wax wala saas u
Su'aal iga jawaab. Shaqaalaha dowladda macal wasiirka 24-ka saacadood ama sideed iyo maxaa lagu leeyahay bishii waa imise saacadood?
Bishii dee dadku 160 meelahaasaa saacadood baa la shaqeeya sida caadiga ah.
Boqol iyo lixdan saac ha imise shaqeeyaan?
Dee maba shaqeeyaan.
100 ma shaqeeya, 100 ma shaqeeyaan bay kula tahay?
Maya, su'aal baa ka horeysa, Caabiyow, Caabiyow.
Haya.
Imisay shaqeeyaan waxaa ka horeysa ma shaqeeyaan. Anigu waxaan aaminsanay maba shaqeeyaan, waayo xafiiska aad imanayso nin agaasimo ah baad u imanaysaa oo telefoon qofkii agaasimaha ama qofkii ummadda u shaqeynaya xafiiska fadhiyey isagoo gudaha ku jira oo gabadh shukaansanaya ayay dadkiina dibadda joogeen saf ku jiraan, masaa lagu leeyahay shir buu ku jira. Ma waxaasaa shaqaa? 12-ka duhurnimuu soo gelaya isagoo qaadiraysanoo wuxuu shaqada ka baxayaa 1da. Marka duhur laadimana uu ka baxaya, bar buu joogaya, bar kale inanta meesha ka shaqaysu odhanaya kafee ii soo samee oo aan lacagba qaadanaya, masaakiino halkaa $100 lagu adoonsado. Markaad ma eg waxa inaga maqaniba waxa weeyaan waa isla xisaabtan la'aan iyo wixii eeg dowladdu waxa la laba eray baa dowladnimada u aasaas. Erey waxa la yidhaahdaa accountability, waa isla xisaabtan. Ereyna waxa la yidhahdaa transparency. Transparencygu waxa weeyaan wax kastaaba inay daah furan yihiin oo wixii aad
Isugu one second. Raqaday markaa dowladda u shaqayn jirtay 3 saacadood baad shaqayn jirtay, soo maaha? Oo taa halkaa inoogu soo qortay. Berigii dowladda u shaqayn jirtay joogtay waddankii 3 saacadood bay shaqayn jirtay. Ku soco.
Hadday 3 saacadood shaqayn jirtay waa way fiicantay, waayo 3 saacadood haddii waddanka la shaqayn lahaa wuxuunbaaba soo bixi lahaa. Yaa 3 saacadood saamay shaqay qofka 3 saacadood shaqaynaya waa qof wanaagsan. Marka nimayo anigu hadalka dad doonaya inaan ku dheeraadee, waddankeennan wuxuu u baahan yahay wallahi reform buu u baahan yahay from tip to bottom, ilaa halka ugu sareysa ilaa xagga ugu sareysa ayuu u baahan yahay in maaragtay laga dhiso.
Top to bottom, bottom to top mise bottom up, ama in xag gebigiisaba adigu wadanka min bilow ilaa dhammaad xafiis kasta iyo meel kasta wuxuu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo.
Sidee markaa dadkani inay la qabsadaan oo ugu yaraan 8da saacadood shaqeeyaan, shaqadii ay qabanayeenna si saxa u shaqeeyaan, ninka wasiirka iyo ka agaasimaha ee lagu leeyahay telefoon ma haysaaye, ninka securityka ay dabadda ku celinaya dad kale, dad kale u shaqeeya loola xisaabtami lahaa ee shaqadan si uu u qabsado shaqadan, ilaa halkan wuxuu usoo fadhiistay inuu dadkan la hadlee, aad moodo dadka inuu ka dhuumanayo. Sidee loo waafajiyaa markaa ninkanina shaqadiisa inuu qabsado oo dadka inuu u shaqeeyo la fahansiiyo?
Dee nin horta eeg, qofkani waa shaqaale. Qofka shaqada siinaya, nin cid baa shaqada siisa qof kasta. Cidda shaqada siinaysa waa inay la xisaabtanto, laakiin waxa ka horeysa taas oo iyadana muhiim ah, dadkan meesha ka shaqaynaya laftarkoodu, dadka qaarna, dadka inta wax dhacda mooyaane, dadka kale waxay ku shaqeeyaan moral ay ku shaqeeyaan iyo mushaar ay ku shaqeeyaan midna lama siiyo. Qofku wuxuu ku noolaado oo ku filan waa inaad siiso. Marka wax uu ku filaado, wax uu ku noolaan karo oo ku filan aad siiso, waad la xisaabtami karaysaa, isaguna shaqadiisii buu ilaashanaya. Dadkan maanta haddaa shaqada laga eriyo, maba kala jeclaba qofku inuu shaqada joogiyan kale, waayo wax uu ku dee mushaarkoodu waa imisa. Anigu dadka wax dhaca kama hadlaya ee dadka wax dhacaya dee, laakiin dadka caadiga ee mushaarka $200, $300 qof la siiyey, dee niyo wax badan ma samayn karo. Marka kow waa in dadkan horta mushaar ku filan la siiyo.
Anigu dadka hoose ka hadli maayo.
Laba
Dadka hoose agaasimuhu markuu ugu yaryahay waxay qaataan dhowr kun bay qaataan oo macalgunna dheer tahay.
Dee kuwaas waa tuugba.
Saa ka hoose anigu ka hadli maayo, shaqadu halka sare ka soo Bilaabantaa.
Kuwa Maya. Aabiyow, ee kuwaas laftarkooda mushaarkoodu ma badna, laakiin mushaarka wadanka way xadaan. Marka waxa madax wasiirkii ayaan shaqaynayn. Marka wasiirku markuunu shaqaynayn, dee agaasimihii ka hooseeyey shaqayn maayo. Agaasimuhu marka uu shaqadiis kaga maqan yahay, agaasimayaasha, agaasimayaal ku-xigeenka shaqayn maayo. Marka haddaynu doonayna waxaan in la dhiso iyo habka loo dhiso, dee waa adduunka way jirtaa. Eeg, dadkan waxaa la siiyaa Eeg, imika imika waxaa jirta imika meeshan anigu ka caabo meeshaan ka shaqaynayo gebigeeduba kaadh yar oo elektroniga bay leedahay.
Bal waayo bal waayo profesorada bal ha
Kaadhka yar ee elektroniga markaad soo gashay iyo markaad baxday, kaasunbaa xisaabta lacagtaada aad ku helaysaa. Haddaad saari weydo, adigay kuu taallaa.
Xitaa bowsada kaasaad ku helaysaa inta haddaad banaanka u baxda adigoo
Kaasaad ku helaysaa. Shaqada aad qabatayna shaqa la yaqaano ayaa laguu dirayaa oo halkaas ku jirta. Haddaad qaban weydo, maalinta ku xigta baa la arka ayaa loogu ayay shaqadii kugu sii badanaysaa. Maalinta saddexaad, 4 casho ka bacdi, xafiiska laga helaya, waxa lagu leeyahay: "Waa shaqadan isdul fuushay ee aanad qabanin waa maxay? Maxaad qabanaysa?" Marka dadkii waa in rool loo sameeyo, waa in lala xisaabtamo. Marka raqaday soo dhowow, qiirada kusoo dhowow. Absolutely.
Soo Bal haa, bal profesorada soo dhaweey.
Caawa waan ku salaamayaa koodhe. Anigu caawa munaafaqada ma baahni. Waa bilaa barofesoorad. Raqad baa leedhahaa magacayga. Iska baro. Barasho wanaagsan. Anigu
Macnaheedu waa maxay horta?
Waa barwaaqa.
Qacbay naga yeersi.
Midda kaleete Anigu midda kaleete, anigu weliga dowladu ma shaqaynin.
Qacbay naga yeersiis.
Yaan la raafin.
Sawdigii booliiska u shaqayn jiray?
War anigu booliiska uma shaqayn jirin, waan la shaqayn jiray. Waxaa booliiska shaqadiisa
Ya hadda booliiska imika dafirteen ka war.
War anigu waan la shaqayn jiray, dee uma shaqayn jirin. Aniga horta waa idin salaamaya koodhaha. Anigu ifadiila waxaan ugu jecelay riwaayadda markaas ugu sheekeynaysaan. Qiirada wii wii sida kanaacada. Horta waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Cafiya musaabax cidda wax iga tabanaysay. Aniguna waa iska kin cafiyey.
Aamiin. Cafis.
Maxaanu ku cafinaa haddaad nagu sii wadaabe?
Maqlaysa haddana iska kaa cafiwanaa kuli. Tan kaleeto, wadankan yar wuuna wareeriyey. Ko wadanka dadkiisa waa mental, madaxdiisuna waa dadka xanuunsanaya kasoo dhex baxdaa. Dadkiisu waa isla yaab isla diid. Iminka inageena saa u buuqayna, haddii meesha layna geeyo waxaa wax ka xun baynu samayn lahayn baan malaynaya. Horta arrintii xoolihii baa qaali garoobay oo aawadeen. Xooluhu waa caadi inay qaali garoobaan, waa muhiim, sababtoo tahay waxa keliyaan haysanaa waa xoolo. 160 baa ka cabanaysaane. Anigu burcan la hadlay maanta, 300, 300 iyo siyaado wuu marayay. Qaar baa shanta gaadhay baaba lagu leeyahayba neefkii hilib leh. Waxaan boqolka iyo siyaadada la siinaya waa waxa
Oo kale inadeeray ninkii xoolaha naaxiyay ee imika xoolaha meel ugu yar badbaadeene markii horena yaroo cawso
shan boqol buu qaadanayay maanta iyo 480 iyo 500 iyo buu gaadheen. Waxaan 240, 200 iyo 180-ka 170-ka waa xoolaha yaryar ee aan hili baruurta lahayn. Midda kaleeto, idinku waxaa ka dhigaysaan xoolaha idinku haysaan inaa iibinaysaa.
Ma iibinaysaan xoolaha idinku haysan, waxaa la iibinayaa xoolaha Geeska Afrika oo dhan, kuwii Kenya joogaa, kuwii Etoobiya joogaa, kuwii Soomaaliya joogaa. Waxaasoo dhan xoolaaba ummadoodii laga iibsanaya, halkan laga dhoofinaya. Wasiiladii Geeska Afrika meeshu maaha siilad loo kala ho.
Shaashadda i garaaca, ilmaada riyaa, shaashadda i garaaco wadnaha yare waxaan ku yidhi wadnaha yare nambarkaana ku dhufta, ilmaada riyaa.
Taas wataa cashuurta yare Cashuurtana mila waxa fiicnaan lahayd in xoolaha loo kala qaado, localka wixii lagu qalanayo iyo wixii outsideka loo saaray. Wixii outsideka loo saaraya taas waa waxa keliya aynu dee haynaba, laakiin wixii loo kala de waxay bixiyaanba waa 1500 iyo 2000 oo shilin oo daabaqada. Waxaasuna lacag maaha qof wax ku kordhinaysa, waxna ka biirinaysa, ku taraysa. Taas wata arrinta Somaliland. Walaalayaalow, dee horta waxaan gullaa baynu dhaaminaynaa. Geedihaanay mudiga gal. Geedihaan waa inuu buri la tiigsadu doonayaa talo. Horta arrinta Somaliland, wadanka dhanu national plan ma leh, wax maad aragtay lama taabtaana ma leh, goals ma leh, qorshe ma leh. Waa nin quraab hele, nin quwaa xela, ha la qadhabsado, waa ha la iska wadaa. Waynu iska noolnahay, waynu iska dhimanaynaa. Ilaahay toobadda haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Marka wadan dhan bilaa national plan ah
Aamiin.
oo bilaa maad aragtay goals ah oo amacaal xukuumadda imika timaada aanay goals ba lahayn, walaa wadankaad sheegaysaaye xukuumadda marsa goals male. Muhiimaduna waxay tahay madaxda khaldan mise ummadda? Ummadda khaldan, shacabkaa khaldan, madaxdu ma khaldana. Qoom khariban baa madax khariban oo kasoo dhex baxda. Innagaa khariban, sababtoo tahay inta aynu wax khaldan samayno, intayn tiin beerano ayaynu saytuun sugaynaa inaan midho saytuun ka guranno. Wax wanaagsan shaqa ma jirto, howlna ma jirto, nidaamna ma jiro, sababtoo tahay wasaarad keliyo national plan ku shaqaysaa ma jirto, wasaarad keliyo plan iyadu haysataa ma jirto, wasaarad keliyo plan wadanka ah leh ma jirto. Wasiirka yimaada waa walaaqaa, wuu ka tagaa. Hadduu wax kaasu yabyabana ka dambeeya magaalada ku tuura.
Halka markaad marayso, eeg, halka markaad marayso Sug inaadeer, halkaa markaad marayso, ila ma odhan karno dadka oo dhan. Dadka qaar waa laga yaabaa inay saa sameeyaan, laakiin dadka oo dhan wixii madax soo socotay mid keliya wax sameeye la waayi maayo. Mid waliba xun buu sameeyey, ha yaraataa ha badnaato. Ma kuwa maka ka yimaada ma intuu iska daadiyo moodo waraaqa meesha lagaga tegay buu is yidhahdaa wax kala samee? Miyaan halkii wax laga tixraacin? Bal ku socdo.
Run misaabaan haddii run la doonayo, mid wax sameeyey ma jirto. Mid walba daily lifekaasu la legdamaya. Waxa saacaddaa joogan taagan in la malmaluuqo, laakiin wax national plan la dhahaa, walaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, walaa Cabdiraxmaan, walaa Riyaale, walaa Siilaanyo, walaa Somaliland laftigeedu wax allaale waxay u samaysan tahay aan ahayn arrintaynu ogeyn mooyaane ma jirto. Sababtoo tahay waayo dadku markay doonayaan, anigu markaan doonaya inaan maanta, maad aragtay, dukaan yar furto, marka ugu yarahay waa inaan haystaa, ma ogtahay, wix oo maaragtay aan ku furan lahaa, sababtaan u furayo halkaan ka
Waa inaan halbeeg leeyahay dee, waa inaan halbeeg leeyahay.
Haade waa inaan haystaa sida bolisiga aan ku maamuli lahaa Somalilanta dhanba. Inagu kiciya, ku kaca, inoo sameeya, sameeya, aynu yeelno, inagu kiciya. Waxeedu waa hadiya maxaynu qabanaa? Planiska yaryare wasaaradaha la dhigo, waxaa laga yaabaa, yes, in wasaaradaha qaar, wasaaradda maaliyadda oo kale, wasiiro fiican baa soo maray, wax way bedeleen, laakiin wasiiradii ka dambeeyey baa dee baabiiyey wasaaradaha. Yes, wasaaradaha qaar madax fiican baa soo martay, qorshayaal bay u sameeyeen, laakiin qorshayaashii de xukuumaddii ka dambeysay baa walaaqday ama wasiirkii ka dambeeyey baa walaaqay.
Marka waxaan u fahmay midba midku ka dambeeyaba intuu waraaqaha moodo meesha in lagaga tegay qashinka iskaga ridaya.
Maya, maya, ee waxaa jirta waxaan reer Somaliland ka ilbixi doonin, Ilaahay oo nas uga soo rogo mooyaane, ah hebel wuxuu sameeyey baabii si aan hebel loo xasuusan. Sababtoo tahay hebel tiisii hadday jirto taadan muuqanayn bay aaminsan yihiin. Ma aaminsana ta hebel hadday sii jirto taadana aad ku kordhisid wax fiican baa soo bixi doona.
Waayo haddii raqad wax samayso oo anigu wax ku kordhiso, ka kale wax ku kordhiso, wixii baa soo baxaye.
Ma aaminsana sababtoo.
Iyagu way diidan yihiin sababta imika waxaad arkaysaa shaqo la bilaabay Somaliland maalintay bilaabantay oo caawa la leeyahay caawa bilaabantay.
Muna Cadday, soo dhawow inaad ti salaan sare inaad ciid mubaarak.
Shaqa habeenkii Somaliland la aasaasay la bilaabay baa lagu leeyahay caawa annagaa keenay, annagaa samaynay, annagaa nidhi, nin walba wuxuu doonayaa ana waxaasna waa anaanimadii shaydaanka lagu soo madaragtay eriyey. Marka Somalilandta run haddaynu doonayno, kow, systemka dowladeed way dadku dowladday wada eegayaan. Dowladdu income ma haysato, dhaqaale fiican ma haysato, policy ma hayso, maxaa la dhahaa, qorshe ma hayso, tala ma hayso, toosin ma hayso. Waa nimanka inoo soo xamaala tegey, wixii Ilaahay ku beegana la firgfirglaynaya, waxa kalena aan dan ka lahayn. Sidaasay u xanaaqsanaayay lahayn xaqal ciidkiina siiya baa ka salaa ragga dhan in wadanka u dirna. Marka muhiimaddu wax
Muumino profesoradda wax badan bay ogtahay. Anigu markaan profesoradda sheegayo inay wax badan ogtahay saa
Warde naga wardeyn adeer, haddaba ha igu kicin nacasta, iga dhamo caabi. Anigu nacabahay hadalka ay hordhigin, waayo anaa ciyaal Burco ahaan jiro dadka ka xaraabista. Serious baan ahaa, iga qulbin adeer. Marka dadkeenu haddaad doonaysaan inay dadku caadi noqdaan oo ummadda iyo xukuumadda caadi noqoto, innaga orientation baa u baahana. Dadkan dowladda haysta kule dowladdu sixir bararka ha ka hadasho. Dowladdu dhaqaalo ma leh, waxba ma beerato, waxba ma samaysato, waxba ma soo galaan. Ma dadka xoolahooday ku qabsataa? Ila xoolahan rag baa iska leho oo leho iyagaa mas-uul ka ahe oo iyagaa siday doonaan ka yeelo, iyagaba iyagaa ka ah hantiilayaal. Dowladda dhanaa sheegaysaa ragga ganacsatada iyagaa dhistay, waxba ma odhan karaan, iyagaa mulkiilayaal laga yahay. Ma ninkan ganacsadahabaa doonaysaan inay dowladdu xoolihiisa ku qabsato oo sidii maalintii dhawtalo burcaleedhka looga dansaday deetana dadka gaajo u dhintaan? Dowladdu waxba ma odhan karto haddaanay dowladdu odhanaynin annagaa raashin maanta keena. Ma raashinkaa kacay? Haa, haddaad jabin weyda anaa keenaya, oo aanay la soo degi karin raashin, oo aanay shiidaal keeni karin, oo aanay waxba samayn karin, oo aanad adigu wax soo saar lahayn oo waxba beeranin, oo aanad doonayn inaad wax beerato, maca ma doonaysa inaad wax beerato. Marka maxaynu dowladda u canaananaynaa? Dowladdu waa anigii adiga, waxba ma haysto, mana maamusho, shaqana kuma laha. Dunida ina la mid tahay waxa dhacaya wadamadan aan ku wada noolnahay, nolosha way saamaysay. Wax kasta, caagada biyahabaa ugu yaro qiimaha ku kordhay iyadoo wadanka gudihiisa lagu sameynayo. Marka muhiimaddu waxay tahay dowladnimadu waa shacabka. Shacabkiinu haddaad doonaysaan inay dowlad ahaataan, waa inaa inagu wax soo saar yeelanaa oo iska daynaa dulinimadan. Dad baynu ku dul noolnahay, dulin baynu nahay. Dulinnimada markaynu iska dayno, wax soo saar yeelano, dowladeennuna wax soo saar yeelato, aynu canaanano. Laakiin iminka laba qaawan isma qaado. Dowladduna way qaawantahay, idinkuna waa qaawantihiin. Raggaa nafta idinku haya ee marna amahada idin siinaya, marna dayntooda ha iskaga kan yeeshaan, haynugu diran inta Ilaahay faraj furayo, aynu tashanayna de. Waa idin salaam.
Aad iyo aad baad Mahadsanta, aad baad mahadsan. Yarow, bal ka soo bax oo qolkana ribosta la yidhaahdo. Waxaan ku idhi caawa ciid soo wada dhawaada, ciid mubaarak dhammaantiin. Oo dee ubaxyadaana qarxiya caawa, qolka waa inaad shidaan caawa ilmaada hayaan. Aad baan idin salaamaya.
Caabiyo. Caabi, bal qofkan da Ilaahay baan kugu qofkan ila caawa muxuu igaga wareegayaa?
Haa, caawa. Waa keenaadee?
Qofkan commentiga qoraya.
Ma Muna?
Maya, qofka kale.
Ma arkaba, sugaad soo celiyey.
Dadkoo dhan buu kolba isagoo qofkii hadlayaba uu la wadaa, iska daa. Doodyahan bay sheegaysaa malaha.
Ah, bal waa odaygii wey Yusuf.
War waa qofkii Hadeer tole iskay hordhigaayay.
Maaha, maaha, waa ninkaasi waa nin oday oo anaa aqaanay, iska daa, oo waxa kumaadhood uu magaca kusoo qorto Yusuf buu sidan jiray. Yusuf de raqad isma taqaanin baan u malaynayaa, magaceeda waa laga fogaadaa markay hadlayso.
Wallaahi may, anigu midaan idiin sheegay, anigu dadka TikToka caabi joogow, anigu qofkaana noqon, lama hadlo, lama kaftamo, lama sheekaysto. Haddaad igu soo dul dhacdid, aday kuu taalaa.
Waar yarow, ka soo bax bal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak in adeer.
Aamina, aad baad u mahadsantahay inaad
Ciid mubaarak dhammaantiinba.
Wadankii baad joogtaa, ciidda iyo wadankii iyo roobabka iyo wax walba nooga warantee.
Wallaahi alxamdulilah in adeer, 100%. Waxaan kula roobkii mar dhaweyd buu naga qaaday.
Iyo se ha iyo se loo ciidayo, waxaan kuuri iyo dadkii reerreenta, waxaan kuuri ku soco.
Waxaan kula maasha Allah.
Waar qofina qof warkama hayo, qof walba waa faraxsan yahay, dadku shaaha waa wada cabayaan. Waxaan ku iri cid cuqdad qabtaa ma jirto, cid waxaan ku iri colaad qabta oo kala dudsan ma jirto. Haa, marka dadku waa barwaaqaniyo, dhalinyartu waa isku mashquulsan yihiin dukaanadooda iyo waxaan ku iri iyo biibiilahooda iyo waxaan ku iri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu TikTok markaad soo gashuun baad ugu soo gelaysaa dadka odhanaya dunidii baa la rogeeyey, maxay baa la xidhaye, maxaa baa baaba'aye, maxay halkan dalkii markaad ka timaado makhaayadaha ka timaadana dadkii way caafimaad qabaan oo wada shaahaynayaan, wax xanuunsanaya kuma aragno. Halkanaad soo gelaysaa dad xanuunsanayaad soo gelaysaa fictama oo cuqdad wada qaba, wada neerfisa. Yaa cilmigan Ilaahay eega. Inaadeer heedha, anigu markaan halkan soo galun baan waxaan ugu soo galaa, laakiin se wadankii waa lagu nabad qabaa niyow, miyaad waalantahay? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin bisaarad baa ka jirta la yidhi oo iidihii hore lamid maahe. Bal halkaana bal maxaa ka jira? Ma runba? Maxaa dadku sidee u iideen oo
Inaadeer war inaadeer de anigu seertan aad sheegaysa maanaa arage. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin niyo, waad waalantihin. Qof xanuunsanaya dee haddaad dhegaysanaysaan waa halkeeda. Anagu laakiinse Ilaahay markan hortii u hadlayna dee.
Adaan arag miyaa mise yani
Toorcaan soo dhawow, waxaan kula salaamaya, ciid mubaarak.
Waar niyo Waar dadku waa caafimaad qabaan, qof walba khamiiskiisa u gashanaya niyo.
Dee yalowow yalow ha yalowow Yalowow inaad de waxaad tidhaahdaa inaad halkan yar hagaaji. Dadka qof iska ladana waa jiraa, dadaan waxba haysana waa jiraa, waddankana waynu ognahay, laakiin nabadqabya nabadgelyada iyo dee waxaan kuuri iyo wanaagunbaa ka wanaagsan. Waynu ognahay dadaan waxba haysanin inay jiraan, dad wax haystaana waa jiraan oo ladan. Labadaba waxaanu leenahay Ilaahay abar waaqeeyo. Markaa ku soco inaadeen.
Inaadan caabow dee horta kamaynaan hadlayn qof wax haystay, qof aan waxba haysanay. Waxaan ka hadlaynay dee si guud baynu hadlaynay, waxay dalkii dee siduu justweshkiisu siduu yahay. Marka alxamdulilah baa lagu jiraa, qof walba shaarkiisa cad iyo khamiiskiisa cad waa gashanayaa. Kii aan haysanay waxaan kuri kiisa kale waa kaawadaysanaya, mise salaada waa loo diyaar garoobayaa.
Muna Cadday inaad tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay boqoradda.
Aa, marka nabaddaa muhiima, nabaddaa caafimaada iyo farxadda yaa ma garatay? Waxaana adduunyadana waa la helaa, waa la waayaa, ma garatay? Markaa hore inoo wada.
Nabaddu qiimo ma lehe, nabadda nabadda dee wasiir Badar baa inoo sheego yidhi qiimo ma lehe.
Kaasina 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 waxaa yalowo Ha, kaasina waxaa yalowo Ha, kaasina waxaa yalowo meeg yar baraf ay noo qaatay oo noo kormariyey, laakiin waddankii wanaag ka sheegay.
Dee dadku dhaqaale ma haysteen.
Waxaan ku uri war heedhe, ninka la yidhaha Geedahaan uma joogtaa? Nin Geedahaan shawaaba ninkii la odhan jiray ina waxaan ku uri Geedahaan uma joogta? Wuu i dhuuntay oo moogta yaa waa Geedahaan, waa mashquule. Ku soco Aadanow, adiga iyo Cawo iyo Sakariye iyo ku socda. Waa TikTok ma joogtaa?
Joogaaye seven five
Niyo ha geelba ma dhaqat, niyo geelba ma dhaqatide. Awrkan baarqabka maanta geelaygii baan arko laba baarqab ku jirta inaad ele. Maxaad baarqabkan usoo dhigatay inaad doobiga?
Al geelba ma dhaqatida. Dee geela
Maxaa niyo baarqabkaygii buu u eegyahayba baarqabkan inaad ele.
dadna Horta geela dadna inaadeer way dhaqan jireen, dadna way dhici jireen, ma garat? Dadkii dhici jira maanaan ahayna, dadkii dhaqan jira baan ahay kawdhe.
Adkaatay, ku soco inaad.
Haa, niyo raqadan salaamay, raqad may baxdayba niyo horta dhaha dabadeetana Dana waxaan nahay dadkii
Hoos bay joogtaa. Raqad waxaa ka cadhaysiiye ninka odaygoo aanay aqoon baa ka cadhaysiiye oo qofka aanay aqoon lama qabsato, ma ogta.
hani dadka walahi Waa qalad wallahi in afka laiskala galgalo moogta, waa qalad. Marka niyo waxa weeye horta dadkii yidhi baan nahay buuggan maad aragtay waa akhriye meesha la yidhaha Xeedho ilaa iyo halka la yidhaha Faraweyne ayuu ninka Britishka wuxuu yidhi waxaan moodayay buu yidhi inaan joogo buu yidhi tiyaatarkii Shakespeare. Wuxuu yidhi koorta bixinaysa buu yidhi dhawaqa kala duwan, dhalum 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 iyo inamada heesaya, waxaa moodaysa buu yidhi muusigii iyo codkii.
Niyo Inkastaanay nala joogin inadeero, inkastaanay nala joogin de oo inay joogaan ay ku wanaagsaneed.
Dabadeetana
Bir dhaweyd baa waxa dhacday kaftan baa Hargeysa ka dhacay, ma ogtahay? Dabeetana qolo lahayd geel baanu leenahay baa la yidhi, geelaba annaga inoo raaci jiray, intaasna waa iska tuumbaraacay, ku soco.
Waka de waaba run dee kawdhe. Dabadeetana dee raggii yidhi baan nahay markuu duudka simo waa dowlad gooniya, ma garat? Marka halkaasaanu soo marnay oo waxa weeyaan dee geelu dee dadyooga geelu ilaa imika usii dhaqan yahay baan ka mid ahay. Marka nin dee xoolihii ka baxeen afartii halaada awogii soo dhacaynaa xaaran tahay inay Ka dabar go-een inuu geel ka sheekeeyaba ma.
Wani qoladan geela soo dhacday tala waa kuy annagiibu noo tumbaraac buu nagu samaynayaa Foon war waan dhaqan jirnay, annagu baanaan dhici jiray.
Ha.
Ku soco.
Ah, kade warniyo marka ni horta waxa weeyaan de horta waa iska ciid, maasha Allah. Kolle horta qof kasta lamana wada caafimaad qabo. De dad fara badanoo maanta cisbitaal inaga jiifaa jira, ilaaha caafiya baan leenahay. Dad xabsi ku jiraa jira oo aan maanta fursad u helin inay xorriyad ku ciidaan. Dadkaana dee waagii hore dadyooga yara ladan baa xooliyo wax u geyn jira organizationo. Way yar tahay no taasna imaka fiidiyoyada laga soo duubaa aad bay u xadidan yihiin. Jeelka weyn oo keliyata ayaa waxaa lagu qori jiray intaasoo, maxaan ku dhahay, dhowr iyo 50, dhowr iyo 60 ayaa dumaro samafal ah ayaa ku qali jiray, oo dee waa la ciidsiin jiray, waa la qadaysiin jiray. No ciidan ma jirto, ma hayo. Maad aragteen wax video ahoo lasoo duubay oo laleeyahay maxaabiistii jeelka Gabiley, maxaabiistii jeelka Hargeysa?
Niyo maan Araga xitaa dadka xooluhu ka baxeen baanaan arag iyadoo wax la siinayo. Marka dee abaarana way nagu dhaceen, bal ku soco, xisaabu waa fara badan yihiin.
Ha culays baa Markaa ha halkaa waxaad ka dareemaysaa Culays dhaqaale ayaa jira.
Culays baa jira kolle haaya.
De waxa weeyaan wallahi waxaan sameynaa ma garanayno. Kolley waxa weeyaan waa yar, waxa waa yar ciid, waa ciid, waxa ciidihii hore ka yara adag, laakiin qofka bilaa damiirka axmaqi wuxuu iska odhanayaa waa la
Niyo laakiin anigu waxaan leeyahay bal dadka qurbaha joogo, bal dadka masaakiinta ka warhaya wixii aad ka warhayn kartaan, dadka agoomaha iyo dadka masaakiinta, dadka xanuunsanaya ka warhaya baan anigu halkan fariinta u marinaya dadka reer Somaliland ee waxaan ku idhi haa, wixii aad cunto wixii aad dhargin karaysaa dhargiya.
Ha beriyo oo kale aan xasuusiyo. Ha beriyo ha beriyo kale Ha beriyo kale Dahabshiil, Welrimit, Saad dhammaantood waa bilaa fee. Waxa weeya ma jirto feegii la dul saaraya ma jiro. Waa waxa weeyaan private, shirkadaha privatekaaba dhaamaba kuwan xukuumadda sheeganaya. Ka faa'iidaysta. Waxa weeye haddaad $20 dirtid, labaatankaasi sidiisuu ugu tegayaa qofka. Waa beriyo keliya weeyaan.
Haa. Qof walba qofkii kari karayo wixii aad waxaan ku birito ka farxin karta ka farxi dadka masaakiinta ah ee weliba dadka Somalilanderka, weliba dadka xooluhu ka baxeen ee iska yar dhibaatoobay ee abaarta kasoo doogaya. Waxaan ku iri aada looga warhayo. Ku soconaade.
Ha oo ha u dirina kuwan marka horena odhanaya barwaaqa lagu jiraa, hadhowtana ku odhanaya iisoo dir xaqliid. Kuwaas ka ilaaliya koyaa waxaa loo diray. Dadkana way kasoo horeeyaan dhinac walba, waxay doonay uga horeeyaan dadka. Marka waxay taasina waa taa. Dee ciidda kabacdi ayuu baynu falanqayn doonaa.
Muna Cabday. Muna Cabday, korkaalay dee ciid mubaarak.
Ha.
Codkaaga inaanu maqalaanu jecel lahay dee nasalaanoo waxaan ku iri korkaalay dad wakti hayso. Ku soco.
Ha marka ciidda kabacdi waxaynu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala godkan, maxaan ku dhahay, reer Bani Qurayda oo god dheer baa laleeyahay, sa ay faalaynayaan siyaasi, dad badan oo siyaasiyiin ay leeyihiin waa soo wadahadal.
Godku muxuu yahay? Muxuu yahay godku? Godku muxuu yahay inaade?
Godkan reer Bani Qurayda waxa weeyaan wax madow mugdi ah, wax kastoo mugdi lagu saxeexo oo aan lasoo bandhigin halistiisu leeyahay. Ciddad la saxeexanaysa Soomaalida nimanka masaakiin bay ahayd. Aynu 10-ka sano la rafananaynu lahayn wadahadalkoodii waynu ku jabnay, waynu ku kanaynay, waynu waxaan ku yidhi jannuu noqonaysaa janno. Oo Soomaaliga waad iskala murmaysay, Soomaaliga wax kale kaamuu doonayn, wuxuu kaa doonaya inaad dowladnimo aad la wadaagtid. Dee dhibtiisu ha ahaato, laakiin dhibtii ka weyn ay nimankan reer
Ma ilmo Yacquub baad sheegaysaa?
Ilmo Yacquub, haa, ilmo Yacquub mushkiladoodu waxa lagu leeyahay 100 sane naga maqan.
Ilmo Yacquubka waa iska wada wadanaynaa imika, waa iska wada wadanaynaa ee waxaan ku iri ku soco.
Ha marka intaynu musiibo u sacabtunno inaan hadhow tolana ka calaacallo haadhe oo aan aqoon-yahan ka fadhiisan oo aan bulshada loo soo bandhigin. Iminka minora laynoo keenay. Minora waa baashan tambalka dhex taalan aragtay nin kale mooyaane ma daawatan horta. Baashan tambalka dhex taala weeyaan shamacyada lagu taagtaago.
Laakiin inaadeer halkan imika waxaan ku hayaa odaygan Erdogan maaragta oo hadiyad ahaan loo siinayo.
Astaan ha
Markaa dee waa dhaqan ahaan bay u tahay, waa adigoo xeedho siiyey imika ama hadhuudh siiyey oo kale la mid tahay.
Ha marka Ha waana dhaqan waana diin. Imika waa diin bay ay u badan tahay, waa dee waa astaan diini ah. Waa marka waxa weeye inaga dastuurkeenu ma ogol yahay oo duqu waxaanu inoo guddoomay haadhe Ma yahay wax dee yacni innaga sharci markan Erdogan ba iska Erdogan.
De waxaa la yidhi In Allaha camalu niya soo lama odhan jiray. Inagu shabac baynu u niyeysanaynaa iyo dhaqan.
Ah, waa yani waa waxa weeyaan waa wax waxay ahayd niyow iska waali wareer bay ku jirnaa sanad seven wareeraynu ku jirnaa seven sanad wareer wallaahi. War markaa bal iskaga socda idinkuna aan kule wax badan oo odhan maayo.
Sakariya, ma soo afurtay, Sakariye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, ku soco.
Ciid mubaarak dhammaantiinba. Marka mar kale ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saa'ir alacmaal wa jamiic alislaam fi kulli makaan. Ya Ilaahay bisha bisheeda khayr haynagu gaarsiiyo, fadligeedana Ilaahay hayna siiyo. Taas waa taa. Maxaa tiri? Ninkana iga qosliyey, wuxuu yidhi odaygu waxa uu inoo soo wuxuu inoo soo qaaday buu yidhi, garan mayno dee. Iyo waxaan yara shacshaco eege aad ka sheekeynayseen dee eeg inaadeer odaygu dee ma diin buu inoo soo qaaday? Diinta dee miyaa laysu qaadaa?
Horta kaalay, Sakariyo, meela aragtay odayga Erdogan oo lagu casumayo, ma aragtay oo haddii loo siinayo?
Haa, waa calaamad ay diimihii hore ilaa Nebi Daa'uud ay yidhaahdaan. Marka xidig waxaa jirta eedna David la yidhaa, waa calaamadan dee calankoogana lixda gees. Xidiguhu waynu ognahoo badanaa xidigaha adduunka waxaa laysku raacsan yahay shan geesood international oo caalami oo caadiya, laakiin xidig lix geesooda ama toddoba geesooda ama sideed geesooda dee caalamku badanaa ma hayaan. Calaamadu xidigta u caadiga iska leedahay, xidig haddii la yidhaa star waa shan geesood, laakiin iyagu waxay leeyihiin xidig David la yidhaa oo lix geesooda.
Nin warkan ma dhegaysatay idaacaddu wareysanaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qof kaloo mid kaloo isna siyaasadda ablaableeya? Bal ku soco, markaasaan idiin saaraya inaad daawataan.
Ha.
Somaliland laga hadlayo.
Ha, sax, waa inoo saari. Oo dalkeeya Maraykanka miyaa?
Maraykanka.
Sax, waa sax, waad inoo saari. Marka sida ninka odayga iga horreeyey uu lahaa odaygu talo muxuu inoo soo qaaday. Taas isu mashquulin mayno. Diintana muxuu inoo soo qaaday aada isugu mashquulin mayno. Isaga hadday la qurxoonaatay inuu qariyo, ha iska qariyo, inkastoo wax la qariyo qurin baa ku jira dee dadku ay yidhaahdaanba oo, laakiin waxaa jira yadna diblomaat oo diblomaasiya oo waxaa jira yadna si kale ah oo arrimaha dowladuhu sir u gaaro ay markasta ku dhaqmaan. Inagu sir dowladood ma raadinayno, sirta dowladeennuna siday u dhaqanto ma raadinayno inay qarsatana, taasi dee waaba sir dowladeed. Laakiin sirta dowladda ayaa waxaa jirta qayb ay dee shacabkeedu leeyihiin oo haddii aad ka qariis tidhaahdo ay dee kula qallibmayso oo kama qarin kartid dee, waayo waa noloshoodii, waa bayskooda caadiga ah. Adiga wixii aad qarin karteed inaad qarsato xaq u leedahay waa wax laisloogiyo, waa loogyahay. Kelida un maahe, dowladaha adduunka oo dhan baa qarsada oo sira leh, taa cidi kuguma haysato. Tuguudo waxaa jirta maanta inagu ma odhan karno dal sirale baynu naho dee sirba anigu weli, maadaama wixii uu yahay dal aynu iminka un oo maxaa la yidhaha yeelyeelano, aynu unkumayno, aynu aqoonsi u raadinayno, aynu cadaawo fara badan ka ilaalinayno, nooc min al anigu dee sidii wax ukun yaroo aynu gacanta ku hayno oo kale weeyi. Haddii dhulka lagu sii daayo bashkala xodhanaysa. Marka ukuntan aynu dhulka ku sii dayno qofka yidhaahda ama uu ogolaado in lagu sii daayo, dee may, waa u diidanaa, no way baan leenahay. Haddaan ku sii dayno dee dhulkii way jabaysaa ukuntii, kuma sii daynano, waa xajinaynaa ilaa iyo inta ukuntani hatches samaynayso oo beedkani uu dilaacayo, digaagadii oo lugaynayso labadeeda lugood ku socota ay kasoo baxayso. Hadday shimbir tahayna mid baalalo oo dee duushaba ama lugaysa, wuxuu doonaba ha ahaadee ee lugaynayo oo iskiyo dee magaran independent noqonayo.
Isug Muna Cadday, bal waxaad eegtaa clipkan kuu soo diray imika, ma mar horaa mise waa imika? Muna Cadday, haddaad joogto aniga kuu soo diray, bal eegnaad ku soco.
Ha, marka u biqi mayno.
Oo waxyaabo fara badan ka baqan mayno. Wax badan oo ay dowladdeenu qarinayso waa ku taageersannahay inay qariso. Dee wax badan oo si gaara noo khuseeya iyadna inay ay kala garan weydo cadowgii ay wax ka qarsanaysay de iyo kii aad wax ku qarsan lahayd. Marka kii aad ka qarsanaysay iyo kii aad wax ku qarsan lahayd hadday isugu kaa mid noqdaan oo labadoodiiba si wax uga wada qariso, dee adiga cirka roobku og. Ha, adiga markaa cirka roobku og, kii aad wax ku qarsan lahayd xataa dad ka qarsatay, dee kan laga qarsanaya isaga garanayba eh. Taasina waa taa oo dee kusii rafan maayo. Waxay kaa waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Marka isu soo wada duubo, waa wanaagun aynu maxaan ku idhaahdaaye xagga negativeka aynu iska ilaalino, aynu xagga positiveka, hadday xagga dowladda tahay iyo xagga hadday tahay xagga shacabkaba, aynu labadeenuba aynu xagga positiveka u jihaysan.
Aad iyo aad.
Marka inoo saar warbixintii insha Allah, caabi waan dhegeysanaya.
Aad iyo aad. Waay. Waay, bal Xasan baan siinaya. Xasanoo, bal soo dhow, isna kelmadiisa ha yidhaahdo.
Cabi, waan dhowahay, waan dhowahay, alxamdulilah. Siyaasadeena arrimaha dibaddu alxamdulilah waxay maraysaa meelaha aad u sarreysa ayay maraysaa. Dee halkaasi waa guul iyo gobonimo. Ta guduhuna insha Allah wixii naga xumay way inoo hagaagayaan. Waxaan usoo koray ninka awr kuu saarnaa ee degay niyow, ninkaas ma Somalilander batro?
Ya.
Ninkaas ninka awr kuu saarnaa ee xaggan iga xigay degay imika.
Maxaa inaadan Xasano waa Somalilander, waa nin odayo weeyaan intaan ka ogahay dee kolle aqoontayda.
Maxaad aragteen?
Waa ninkaasi oo dee rag badan oo dee qolalka reer Somaliland lagu caayayo ee beeshan iyo door weliba beesha Isaaq diinta lagaga saarayo ayuu dee xalay ka hoos nacam lahaa dhowr markii koowaadna maaha. Markaan halka soo kululay baan isiri dee odaygu kiyo jooga baa islaam markuu arkaba ka cararay, waa islaamaya.
Waa sax, waad saxsantahay naadir. Aniguba weynigan taa ka yar hadlaayay uu lahaa odaygu ma muxuu inoo soo qaaday, ma diini wax buu sheegayay? Dee diinta inaadeer weynigan su-aal baan ka keeno, weynigan ku yidhi baa isagoo joogay.
Ma waa nin Somaliland oo dhalinyaro, dhalinyaradeenana inaad qaar fara badan baa jiro oo wax iskaga khaldan yihiin.
Qof wax kastoo uu keeno waad uga jawaabaysaa. Diinta inaadeer miyaa laysu soo qaadaa? Waa maya, laysuma soo qaado. Dee
Aad
Wareere cabow.
Aad wuxuu yar sheegtid baa islaaye mar hadduu degay.
Xasan igu qaado inaadeer Xasan.
Waaba intaa un bay ahayd inaadeer.
Hal minute igu qaado.
Saasaan anba inankii ugu dhigay, kolley wuu fahmayay.
Waa caadi inaadeere, dadka qaar baan loo jawaabine dee inaga laftiina wax yar barta. War caabona waxaa jirta.
Mayde ninku mucaarid waa noqon karaaye, daaya.
Walaal haye, please dee.
Mucaarid maalkaa geisa laga yaabaa wax xumays mu lahayn.
War haye bal please.
Reerkaagii oo dhan baa wada gaala hadda break qolkuu ku jiray iyo waxa laga hadlayay.
War bal inaadeer ii kaadi Xasan. Xasanow bal ii kaadi inaadeer.
Reerkaaga oo dhan baa wada gaala ninka leeyahay si faraxsan si waa gaalaan nahayd haya ka waran.
Xasanow dee ii kaadi inaadeer. Haya Xasanow, bal ii kaadi.
Mucaaradnimo.
Igu qaado, aniga igu qaado, aniga igu qaado bal.
Dama afkiisaan gaalo ku noqonaynaa, afkiisa gaalo ku noqonaynaa.
War War bal hadalka iga baxin adeer.
War heedhe, isug yalow inaadeer, qaar fara badan baa jira keli hadduu isagu xitaa dee dad fara badan oo si qaldan ama aad moodo inay u fakerayaan ama dhalinyaranimo qaadee oo rag iyo dumar labaa jira oo qoraalkaa wada jooga oo aan ku arko aniguba. Markaa kor inooga saaro, ku soco yalow.
Haa, wareedha cabow, niyo waxaa jirtaa in waad og tahayoo 5 cisho ka hor wasiirka arrimaha guduhu system baleen buu ku dhawaaqay inuu shir guud u qabanayo suldaanada guud ee Somaliland, uu kala fadhi kala yeelanayo orgiga baroortu ka weyn waniyow.
Maxaa ba kor yar qaad codkaaga bay ga yar gaabteen. Maxaa tii inuu shir u qabanayo?
Haa, uu la shiraya yacni suldaanada guud ee beelaha Somaliland marka iidda iminkana dhaafta Caraf, inuu kala fadhi kala yeelanayo, laiskugu yeedhayo. Okay, maxaa lagala hadlayaa? Ma duwadejin baa lagu samaynayaa? Ma yacni duba fadhiista baa laleeyahay? Ma heshiiskii Somaliland baa laleeyahay? Arrin bahash waa walaaqaysaane, bal dhinac nooga baxaa laleeyahay. Okay, markaa systemkaasi waa shaqadii dowladnimo aynu dooranay taasi. Okay, haddaba meesha waxaa
Maada hadduu anigu waan soo dhaweynaya hadduu la fadhiisanayo.
inaad hadalkaa caabaa soo dhigo dee. Caaba, hadalkaa soo dhigo.
Ku soco, ku soco.
Hadalkaan soo dhigo inaadeer. Hadalkii baynaa sugi kareen iyo dorsal fudud wuxuu sugayo mu dhowro mushkiladaha inagu dhacay bay ka mid tahay. War heedhe, waxaa kaloo jirtaa iminka iidda Carafa markayna dhaafto oo dhacaya oo qolkaagana aynu ku filaaqayn doonaa oo ereygaa baliga qora in yacnii makaxabadii dastuuriga ahayd loo baasgaraynayo muddo kordhintii halkaa ka dhacday ee golaha guurtidu ay iskaga dhawaaqeen. Okay.
Waa qodob baa haddaba meesha yaalla. Maxkamadda dastuuriga marka loo gudbiyo, loo baaskareeyo, miyay tii komishinkay raacaysaa mise ta guurtiday raacaysaa mise ta sharcigu faraya ayay raacaysaa ee dastuurka? Eeg haddaba saddex qodob. Ma waxay raacaysaa ma ta guurtiday sidaa ku ansixin doontaa mise ta komishinka uu 10kii bilood mise sharciga dastuurka wuxuu farayo? Waa saddex qodob. Bahasha halkay ka xidhmaysaa waa halkaa. Haddaad yacni eg dee markan wax wada gorfaynayna weeyaan caqliyan iswada caqliyan
Marka hadalkaaga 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 adoo sii wata, ma madaxweynuhu markuu saxeexo maxkamadda u gudbinayaa mise maxkamaddu inta go'aan ka soo gaadha baa madaxweyne loo keenaya? Halkaa iisa.
Maya, way eeg, waxay isku eegaysaa sharciyaddu waxay ka qabto iyo wixii lagu soo
Waan ku fahmay. Ma madaxweynaha saxeexayo dabeetana maxkamaddu u gudbinaya mise intaanu saxeexin bay eegaysaa?
Madaxweynuhu ma saxeexaya, maya, wuxuu isku eegayaa.
H H S O inaad ciid mubaarak soo dhawow.
Dhaqan gelayaa dee.
Haye.
Eeg, madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu guurtida ku soo celiyo, ama wuxuu awood kale, laba awoodood u leeyahay, ama wuxuu awood u leeyahay inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo, uu dhaho sharciga maxay iswaafaqsan yihiin waxaan, bal ka soo waran arrintan. Labadaasu awood u leeyahay, ma fahantay? Marka haddaba eeg, dooddu waxay taagan tahay ma guurtidaa lagu soo celin doonaa, ma yacni maxkamadda dastuuriga ma sharciga u eegi doontaa oo saas ku dhaqan gelayaa? Waa waxyaalaha isweydiinta le dee. Okay, tan sandaladahay noqotay, iyagana maxaa la odhan doonaa? Siyaasadda ka fadhiista meesha ka dhici doonta oo qacbaa laga yeedhsiinayaa mise dadkanaad soo garab yaacaysan iska daaya baa la leeyahay? Waa pointiga aan anigu isweydiinayo. Ma faa'iiday inoo tahay innaga shacbiyan mise khasaaray inoo tahay? Qaar baa xanuunsanaya malaayo dee, ma xagga koofiyaddan wada raalli ka ah yaa. Marka waan ka baxay anuu inaader.
Inaad waa mahadsantahay. Inkast ha sugina, inkastoo de anigu sharciga aanan saa u aqoon, laakiin anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintii iyo guurtidu samaysay haddii aan cid dacalka haysataan maanta aanay jirin, madaxweynuhu saxeexaya, golaha maxaa la yidhahdaa, maxkamaddana cidi u gudbin mayso. Laakiin haddii uu madaxweynuhu soo celiyo oo guurtida ku soo celiya, maxkamadda loo gudbinaya. Anigu laakiin sharciga dee arrintaa sharciga anigu waa siday ila tahay, laakiin sharciga ma aqaane. Bal aadanow, dabeetana gafar baan siinaynaa.
Nimay aabi, waxaan process bay maraan, moogtahay. Waxaan kordhintani waxay ka timaadaa xukuumadda ka timaadaa, moogtahay. Marka horeba waxay ka timid madaxtooyada kordhintani, oo imika waxay taallaa gurtiday taallaa, gurtidaa u gudbin doonta gurtida hadday wax ka bedelaysa iyo hadday saa ku gudbinaysaba.
Ma guurtidu way kordhisay already, madaxweynihii la taallaa iminka.
Bayda maxkamadda may tagtay, maxkamadda xalaaleynaysa.
Dee maxkamadda marka madaxweynuhu haddaanu su'aal ka qabin oo aanu odhan sharcigaasi soo waafajiya, maxkamad looma baahna.
Kulley kordhintani saasay ku hirgelaysaa iyo Dee ma laha.
Ha. Waayo Waayo aadana muddo kordhinihii horeyna soo mari jiray, dee maan arag anigu muddo kordhin loo gudbiyo maxkamadda, madaxweynuhu baa saaxiyey.
Walaa wax xalaaleyn jirtay wallahi taa ma laakiinse mid ma kuu sheegaya.
Kole sharciga qofka yaqaanba kole noo sheegi doono waaye Khadar baynu weydiinaynaa iyo gafar.
Laakiin anigu waxaan ogahay Laakiin waxaan ogahay un inaan yani ifafaalo doorasho jirin ay saa ku timid kordhintani ay saana ku soconayso.
Kelmadaan idhaahda waxaan ilaawatay odayaasha. Wasiirka arrimaha guduhu hadduu odayaasha iyo madax dhaqameedka la shirayo, de anigu waxaan u qabaa in lagala shirayo yooyootankan iyo mikrofoonada faraha badan leh iyo meelahay taagan yihiin laleeyahay way sharciga iyo dastuurka ixtiraamtaan, joojisaana siyaasaddan aad ku dhex milateen. Dee ma garanayo xukuumadda haddaan iyadu wax kale kala hadlay. Anigu saas ila tahay, taana waa soo dhaweynaya hadday kala hadlayso. Ku socoynaa.
Ma inaad
Deetana gafarsii.
Gabran siin doonaa. Ma laba kelmo baan oranaya. Ma odayaashani dee odayaasha xukuumadda soo dhistay aan moogtahay oo doorka ay ku lahaayeen waqtigii doorashada waynu ogeyn. Xukuumadduna ma xidi karto, waanay hadlayaan oo way og tahay. Kolkaa waa in laga hortago weeyaan, moogtahay. Kulankan wasiirku la yeelanayaa uu ku yidhaha hoos nooga dhiga.
Laakiin se siyaasadda ka baxaya waxaa ma odhan kara, ma ogtahay, waayo mucaarid bay ku noqonayaan. Xukuumaddanna waxaabay isbidayaan in iyagu soo dhisteen dee. Kolkaa waxaan filayaa inuu leeyahay ka dhaca yani aqoonsigan iyo nimankan ina aqoonsaday iyo howlaheenan iyo waxaa ka dhaca waa ka hadlina. Kolkaa gabadha ku soco inadeer.
Warwadi salaam adeer. Meesha laba qodob ma arkaya, midna waa kaa salaadiinta, midna waa kaash kordhinta hadda golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyada oo reerida qoladan guurtidu ay sharciyeeyeen, laakiin
Insaanow, ciid mubaarak inaadeer. Sheekh, ciid mubaarak. Soo dhawow Inaadeer.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Horta hore kolka warniyow kordhisku sidiisaba dee horta shareholdersku inay wax isla qaataan dhaqanihiina horta waxay nagu bilaabantun waa intii waa doorashadii ugu dambeysay berigii dhawato tii Muuse loo kordhiyey ayana ay isu kordhiyeen golaha guurtida ayuunbay ka bilaabantay in shareholderska aan lagaba qayb gelinba. Laakiin wixii ka horreeyey Somaliland dhammaantood waxay xusbiyadu heshiis ku yihiin oo ay isla soo qaateen iyo commissionku ayuunbay golaha guurtidu kordhin jirtay. Kolkaa qaladku wuxuu ka yimi dee berigii dhaweetay golaha guurtidu 5 sano ay isku dhufteen, labana Muuse ay ugu dhufteen. Kolkaa saddexdii xusbi ayagoo oon markaa ka soo heshiinin oo aan waxba isku soo raacin bay awood adeegsatay golaha guurtidu. Sidii oo kale tan imika soconaysay ee la kordhiyey waad arkaysa Kaahin wuu ka hadlay, xusbiga wadaninada wuu ka hadlayoo waxay wateen may ahayn oo jas waxa waafaqay unoo markaa arrinkan ku raacay golaha guurtida xusbiga Kaah la yiraahdo uun. Labada kaleba waad arkaysa dee wareysyada wadahadaladoodii inay kasoo horjeedsadeen maarata aanay marnaba ku raacsanayn.
Mee gabadha waa Midka gabadha waa mid kaa saxa inaade xusbiga Wadani aragtida uu halkan inaga leeyahay guuxii unbuu doonaya inuu damiyo, laakiin daaha dabadiisa isagu muddo korsiga raalli buu ka ahaa, waayo xukuumaddii baa raalli ka ahayd maadaamaan doorasho la qabanayn.
Kaba soo qaad ba dee Kulmiyaaba joogay, Kulmiyaaba jooga, warkiisu caddaaba.
Kulmiyana dee ha Kulmiyana wuxuu yidhi isagu muddadii commissionka baanu ogolay annagu.
Dadka Kamaan raalli ahayn buu yidhi, warkiisu wuu caddaaba. Taa Kulmiyo keliya haddaad taa ka soo qaado wax la iskula waafaqsanaa baanay ahaynba. Kolka waxaan arkaysaa unaad fahmi karaynaa inay tahay arrin aanay xusbiyadii commissionka isku soo raacin oo dee commissionkaana awoodda waxaan lahayo one year buu yidhi malaa ama 9 bilood wax noocaasa.
Maya. Horta mid aan idin fahansiiya ilmaada reer dadkeenu waxaad moodaa meel inay ku warwareegaan. Doorashooyinku haddii muddadoodii dhici waayaan, hadalkaa mar walba hoosta ka xariiqa, muddada doorashooyinku cayimayin haddii dhici waayaan, komishinku soo jeedin buu sameeyaa. Laakiin markay tagto golaha guurtida, hadda si fiican ii dhegeysta, golaha guurtida markay tagto commission baanay dhegeysan, xukuumad baanay dhegeysan, xusbiyaanay dhegeysan. Waa golo ka madax bannaan. Waxay eegaan intaba intay la hadlaan si iyo arrimaha jira dhinaca dhaqaale, tabaabulsho, sharci, diiwaangelin, intaba markay eegaan waxa ugu macquulkaasaa mar damba dib ugu soo noqon bay sameeyaan. Iyagaa iskale awoodda. Commission baan ka hadli karin, cid kalena kama hadli karto. Iminka arrinta ay ku dhufteen marka taa waynu wada ogaanaa ilmaada riyaa ku soco markaa.
Adigu ma wixii waddankan caadada u soo ahaan jiray mise wixii la bedelay qaabkii hore u socon jirtay? Ilaan doorashooyinka imika inaguma cusbo, tii Siiraanyaba way dhici jireenoo xusbiyada way isla qaadan jireen, tii Riyaalana way dhici jireen. Kolka adigu anigu isku soo duuduuba oo xaq waxa u leeyihiin iminka waxaa lagu celin karaa magxabadda, waa lagu celin karaa inuu madaxweynuhu sidaa kusii daayana way dhici kartaa. Go-aanka ugu dambeeya madaxweynaha leh. Madaxweynaha hadduu yidhaha
Yaa maxkamadda ku celin karaa? Baliikaada, yaa maxkamadda ku celin karaa?
Madaxweynaha odhan kara sharci ahaan usoo eega bal waxan.
Madaxweyne waa kii soo jeediyeba. Marka haddii aanu raalli ka ahayn mar horeynu arki lahayn. Waad arki doontaa, waanu saxeexaya hadalkan, waynu sugi doonaa, waynu arki doonaa, waayo waynu arki doonaa, ta waa sugayna.
Dhib dhib ma laha.
Ku soco.
Dhib ma dhib ma laha, waa awoodo isagu uu leeyahay un hadduu dana uu gudbi karaa, haddii kale saas ku ansixi karaa. Taasi waa taas oo waa dee waa wax haddii aanu meeshaa khilaaf u dhex yaallo, aanu xusbiyadu isku raacsisanayn ama xusbiga Wadani ama madaxweynuhu uu yaro diidayo wax waa gudbin karaa. Taasi waa halkeeda kaga baxay. Salaadiinta sideedaba de xisaanad ma leha salaadiintu. Dadku way qalad fahmaan sandaladda. Sandaladda waxaa ka muhiimsan caaqilada. Caaqilada power labada xasaanad leh, caaqilada ayaa power leh.
Dee waan ogahay.
Horena uma ilahan jirin.
Caaqilada wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan oo power le waan ogahay, oo labada xasaanad kale, laakiin kuwa kale ma leh.
Taas caaqiladu Caaqiladu wax laga qori karaa. Salaadiintu shacabka caadiga ah bay ka mid yihiin. Kolkaa awood ba leh iminka, laakiin awood weyn bay ku yeesheen waddankii.
Waddankiina wax badan baa iska bedelay oo dee dalkii waxaa la doonayaa dowladnimadeeda in la xoojiyo.
Siyaasad Siyaasad bay ku noqdeen, waxay noqdeen siyaasiyiin gaar oo gaar u tuman bay noqdeen, dowlad ka hoos dhisan.
Maya, xusbiyo dhan baabay noqdeen bo dee awood weyn bay yeesheen. Kolkaa de waddankiina isku geli maayaan oo iminka dunidii baa lala dhilgaraynayaa, waxyaaba badan baa soo kordhaya, dowladnimadii iyo nidaamkii in la meel mariyaa loo baahan yahay. Kolkaa awoodahan isbarbar socda ee maalin walba inta halkaasoo istaaga reer hebeloo kacada uu leeyahay iyo danihii iyo maslaxaddii waddankani way iska hor imanayaan. Kolkaa dhammaantood horta waa loo wada yeedhayaa, waxay yihiinna waa loo sheegayaa, sharci ayaga khuseeyana waa loo sheegayaa. Oo ninkii dambe hadla iyo ninkii arrimaha gala meelahan waxa weeyaan waxyaaba badan oo waddanka kusoo socda, waxyaaba badan oo ayaa dowladaha lala wadaagayaa. Security partnership baynu yeelanaynaa xooggan oo awoodeeda leh oo dhinacyo badan inoogala shaqaynaya. Kolkaa salaadiintan iyo waxaan awooddoodii iyo maslaxadoodii in meesha laga saaraa la rabaa, waayo wax badan baan wax badan baan dowladnimada ka soconaynin.
Gaafadhow. Gaafadhow.
Kolkaa waxaan filayaa dhawaan way iska soo gaba.
Gaafadhow, inaad waxaa jirtaa May maqlaysaa, Gaafadhow? Eeg, waxaa jirtaa mid baan horta bal halkaa ina xasuusinayaa.
Haa, inaad
Eeg, madaxweynuhu wuxuu eegayaa shacbiga, shacbigana kamarada waa tii suuqa lala dhex maray. Qofkii mobil labaad hayaa hadduu dano YouTube-ka ku qoran karaa. Kamarada waa tii subaxdii ku xigta lala dhex maray. Doorashada la kordhiyey, muddo kordhintan raalli miyaad ka tihin? Maya, kama nihin. Qof kastoo mikrofoonka waddada marayaaba, madaxweyne, arrintan wax ka qabo, odayaashan aanu kama raaliyin, waxaana iska kordhisteen. Adiga magacaaga iyo samicadaada waxqabadkeeda ku tahay iyo xukuumaddaada. Doorashadan diyaar baanu noo qabo. Eeg, pointiga meesha yaallaa kaasa. Okay, kasoo gudub qodobka meesha yaalla ee laysku hayay. Iyagu kaadhkoodii bay innaga ina dhex marsadeen, sidii ay doonayeen bay ina dhex marsadeen. Cidda inoo tashatay waa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo iyagu dantooda raacanayay, oon dan xusbina eegin, dan cid kalena aan eegin, dan shacbiyo dan dalna aan eegin. Pointiga muhiimka horta isla fahanno, waayo jaaniska way ka faa'iidaysteen. Haddaba yaa awoodda iskale? Awoodda waxa iskale madaxtooyada, madaxweynaha baawarka qaranka u sarreeya soo maa isagiina haddaba waaye muxuu doonayaa uu ballano uu halkaa dee kilibada ka duuban yahay inay doorashadii rekoorka u gasho ayuu doonayaa.
Ciid mubaarak, maasha Allah, soo dhawow, waa ku salaamaya inaad iyo dhammaantiinba ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli anta bikhayr. Eg, isagii wuxuu doonayaa inay rikoorka u gasho oo uu qabto doorashadan. Cidda diidana waynu wada dareemay, cidda yacni galgalanaysana kolba geed ku xoqanaysana waynu wada arkaynaa een waxba isla hayn. Bointiga meesha yaalla ah haddaba mata shacbiguu raacayaa mise waxay kusoo noqonaysaa golihii yacni hadhow toole si aanay mikrofoonka iyaguna aan lagu soo wada shuban birbeedhka oon daa oonay waxaan ku meelahan microphone loo soo wada dhiibin oon mid walbaba anagoo maxay aanu isku odhan politics siyaasadeedku siduu u dhacayo fahan, sida baashu u kala hordhacaysana fahan. Okay, waanan ka baxay.
Waa mahadsanta insaanow, soo dhawow, ciid mubaarak sheekh, dabeetana maasha Allah ku xig. Long time in dhaweyd kumaan arag.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waan salaamayaa, ciid mubaarak maca alciidayn, ciid alcaafiya وكل عام وأنتم بخير. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Markaa ku socda.
Haade xaqriidkiina noo soo dir, maasha Allah.
Insaan
Waxa la siyaasiyad weyn baa top star imika. Dee waxaan ku uri Hollywoodka dadka ku jira maaragtay top starka ee filimaanta iyo matala iyo dadka tijaarta iyo baad ka mid tahay. Caawina xaqriidkiina noo soo
Xaqal ciidka Bal xukuumaddii aan u tago, aan u tagay, ku socda.
Ku soco insaanow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدب عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
آه بارك الله فيك. Labadaa waxaa horeeya horta salaanta horeysa, assalaamu calaykum baa horeeya. Dadkuna mubaarak taasi la ordaano, jimca mubaarak iyadoona assalaamu calaykum lagu odhan, ciid mubaarak buu ku leeyahay, assalaamu calaykum isagoon ku odhan.
Waa mahadsantahay sheekh, saad waa mahadsanta saad noo xasuusisay.
Taasi waa khalad. Taasi waa khalad. Jazaakum allahu khayr. Ninkan kelmad buu yidhi, salaadiintan hadlaya haddii la simayo dee waa caadi weeyaan, laakiin la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan. Reeberyow naga daaya waryaa caabi ah xanaaqin ah. Anuu Habar Yunis iyo Habar Jeclaan isku maagaya maanta.
Reer beryow.
Ku soco.
Tiina markay noqoto sulaadiintiina markay wax walba ku dhegeyso.
Maya caabiyow, dama anagu ma reereen ka hadlaynay mise situation?
Mayde.
Caabiyow, inagu ma reereen ka hadlaynay horta?
I'm
Wuu kaftamaya, iska daa inaa shiikhu wuu kaftamaya.
Caabi horta qolka maxaad Horta caabiyo, qolka topiga maxaad uga dudaa? Ma reerahan waa dib ma dhooqaysana anaguna.
May wuu Waa odaygu, may wuu kaftamayaa, daa inaadeer odayga fahano
No. Waar inaada kaftanku waa kaasoo midhan baa jaahilkaasoo midhan baa markaa topiga
inaadeer mee shiikha maagine iska kaftamaya shiikha
Wallahi alcaziim.
Horta ma garanaya sharci iyo qaynuun baan ka hadlanaaye iyo caqli wanaagsane.
maagine u kaadina.
Horta maxaad u caytamaysaa?
Sharcigan ku soo celinayaa kelmadiisa.
Maya, inaad reer kama hadlanaaye.
Waa ayaan weyn.
Horta maxaa xagge hiidku kuu gaaray inaadeer?
Waa ayaan weyn ha caytamin horta haddaad caytantid ilaaha kuu jawaabo.
Waa nin wadaada weeyaan ninkan, anigu waan aqaano, iska kaftamaya, anu ila kaftamaya. Sharcigana waa kusoo celinaynaa sheekh.
War ilaaha kuu jawaabaa ku odhanaya niyo, ilaaha kuu jawaabaa ku odhanaya haddaad caytantid. Aduu caytan, anna naclad baan kugu dejin. Soo wad komiig baa tahay. Xaqiiq baan ku xaqiiq baan u sheegayaa.
Maya maya shiikha winoo Shiikho, may maqlaysaa?
Eeg, xaqiiq baan u sheegayaa.
Shiikh, may maqashaa?
Wuu xanuunsanayaa. Eeg caadi waxaan idhi waan ku maqlayaa.
Shiikh, may maqlaysaa? Haay, baliikaadi inaade anigu anaa la hadlay yalow, ku soco adigu taada ku soco, sharcigana waxaan waa kugu soo dabaalaynaa.
Waxa weeyaan jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Sharciga haddii loo siman yahay oo la leeyahay sulaadiintu way wada siman yihiin, walaa beri walaa galbeed walaa waqooyi walaa jinni, Somaliland waa Somaliland, ma hadli kartaan haddii la leeyahay waa sax. Laakiin la joojiyana bannaan, I mean it, kaftan maaha, I mean it. La joojiyana bannaan, la jiifana bannaan haddii la leeyahay ma noqonayso dee. Maybe for time being, for time being. Imika wax alla waxaad samaynaysid, next time marka imaadana saasunbuu samayn doonaa. Waxaad imika adigu samaynaysid unbuu ka imaadana samaynaya. Haddaad adigu imika hagaajisid, ka imaadana waxunbuu sii hagaajin. Laakiin haddaad adigu imika dadka ku timatid, aad leedahay topiga ka bixin, topiga maxay topigu way tahay, waa iyadii weeyaan waxaan ka hadlaya. Gaashi may maqlaysaa? Marka haddii la leeyahay sulaadiinta sulaadiinta awoodda
Marka insaanow ha insaanow inaguba kulligeen waxaanu wada rabnaa sharcigu waa sharcigeennii, waa kii qaranka.
Hadde saxde waa sax.
Qaranka Sharcigiisana waa loo siman yahay inaad xukuumaddana waxaanu leenahay sharcigu waa inuu sarreeyaa.
Waa bis Waa ta dee taasaan leeyahay.
Marka ku soco.
Baaraka Allah fiik.
Ku soco marka.
Xukuumadda waan u duceynaynaa, waan garab taagannahay, Ilaahay ha barakeeyo, ha xaafido. Waa inay laakiin sintaa. Eeg, waa inay sinaadaan. Anuu ma simin kumaan odhan, waxaad iila boodaysid karamaayo gaashi. Marka xukuumaddu ha sinto, cid walba sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu hadduu sarreeyo, sulaadiintu iyagaa joogsanaya, cid walba limit bay lahaanayaan. Laakiin hadda limit ma jiro. Runta markaan isku sheegno, hadda limit ma jiro. Cid walba maca ka dowladda ku jiro limit buu lahaanaya, sharcigu ha sarreeyo haddii la yidhaha. Marka dowladda Ilaahay ha garab galo. Ciid mubaarak, waa ayaan weyn.
Aad iyo aad.
Ilaahay idin barakeeyo, midnimadeennii baa muqadasa. Ilaahay mid ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin. Aamiin. Ku soco.
Raallina aha walaal.
Maasha Allah, ku soco, maasha Allah.
Waana horta waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. After that, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala dee ha inaga aqbalo caamaashii aynu soo samaynay. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga aqbalo oo inaga dhammaanteen ba inaga aqbalo. Waana idin wada salaamayaa. Dee niyoyow, anigu idinlamaan soconno wixii hadalkiina iminka intaa ugu dambeysay mooye idinlama aan soconin. Iminka intaasaan idinka soo gaadhay.
Ma hadalka yalowba haddeer kelmad keeno, wuxuu yidhi iiddu markay baxdo haddaa la ka dhigo iidda kadib wasaaradda arrimaha guduhu salaadiinta reer Somaliland oo dhan bay la shiraysaa oo kulan la yeelanaysa.
Marka haddii
Waxay kala hadlaysa dee waynu ogaan doonaa.
Waan gartay.
Madaxweynehana waxaa laga sugayaa muddo kordhintii inuu saxeexo iyo de in maxkamadda ama loo kordhi loo gudbiyo ama lagu celiyo guurtida. Marka dee kole anigu aragtideeda waxaan idhi madaxweynuhu saxeexayaa baan idhi anigu aragtideeda, laakiin waan sugaynaa bal waxay ka soo baxaan odayaashana de wixii lagala hadlo, odayaashana wixii lagala hadlaya de anigu waxaan u malaynaya inay tahay de haddii xukuumaddu sharcigeeda iyo nidaamka dowladnimada ku shaqaynayso, waa inay tidhaahdaa sharciga iyo nidaamka dowladnimada waa in la ixtiraamaa, cidina ma dhex carari karto siyaasaddan duluqduluqda. Marka intaasunbay kelmaddu ahayd, bal markaa ku soco.
Ahey, waan gartay, waayahay. Waxay dee hadday xukuumaddu dee la shirayso waynu sugaynaa. Marka dee mar haddii xukuumaddu tiri salaadiinta la shiraya, kolley dee may odhan beelo gaara uma yeedhin, maadaama hadalkiina san ka maqlayo. Salaadiinta reer Somaliland baa hadalkiina siduu leeyahay weeye. Marka salaadiinteena xoogaa waxaad moodaa inay maaragtay orodkeedu ka yara dheereeyeen intii u dambeysay ilaa maaragtay marka loo eego dhowrkii sano iminka ugu dambeeyey. Runta markaynu ka baxno, runta markaynu isu sheegno, dhowrkii sano u dambeeyey waxaad moodaysay inay maaragtay salaadiintu awoodda dowladnimada iyo awoodda salaadiintu inay Awoodda salaadiintu sarraysay baad moodaa. Marka annagu waxaan leenahay salaadiintana Ilaahay ummadooda ha kaga baqeen oo dadka dhibaatada ha ka daayeen. Qabyaaladana iyagaa ummadda u horseeda, ummaddana qabyaaladda ha ka daayeen. Hadday iyagu maaragtay bariiskoodu meel u saaran yahay, waxaa jira dad masaakiin oo aan bariiskoodu meel u saarayn. Dadku nabadgelyada bay ku nool yihiin oo ku xamaal tagaano. Subaxii nin waliba nin xamaal taga iyo nin waa yani marka waagu beriyo qof waliba meel buu dee Ilaahay subxaana watacaala risiqa ugu saydhaayo u doonta. Mid xamaal u doonta iyo mid tamaandho iibiyo, mid shaah iibiyo iyo mid hudheel kariyo, mid baqaaxi kariyo iyo mid dee macaash weyn haystaba. Marka nimankan salaadiintii 24-ka saacadood qoryaha gurta iyo waa hayaydaa haya, waxaynu leenahay anigu runtii nimankaas ma jecli, mana yacni tugada baanan u jeclay dhammaantoodba. Giddigood nimaan idhaahdo wax khayr ku hadlaana maba lahaba, intay tiro la egyihiin curfi iyo xumaan iyo buqdi baa kasoo wada butaaca. Dadkayna ku baadhaan buqdiga kasoo butaacaya. Reenahanay ku hadlayaanna nin waliba reer guud buu ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa raaska uu salaadiinta u yahay inuunan waxba ugu filayn, runta markaynu ka hadalno. Midda kale, reeraha ay ku baaqaan wax allaale waxay ugu filan yihiin ma jirto. Reeraha ay ku baaqaan, bal imka annagaba dee qaar baana sheegto weligayo weligayo meelay wax noogu qabteen iyo waxayna taraantoona ma arag.
Ma jiraan salaadiinta mid kaliya intuu hadlay dadka war madrasadaa loo sameeyo, iskuulaa loo sameeyo, caafimaada loo sameeyo, wadaa loo sameeyo ku doodayo oo dadka intuu dib ugu noqda ka dhex hadlayo le war waxbaa jira, war dadka hoosa loo eegale, ma jiraan?
Maya. Maya, tii Nebi Xaribe bay ka tahay, waa hebel iyo waa reer hebel iyo reer hebel iyo qoryaha gurta iyo maanta hebel baa nala hadlay iyo waa wada saas oo meedhan. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas, nimankaa miyaynu habaaraa? Anigu ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay war habeen dee aada loo badan yahay baan doonayaa nimankaas inaan si fiican uga hadlay. Anigu nimanka dadka reer Somaliland waxay kolaa habaartaana nimankaa iska qabta, nimankaa iska qabta, oo wax allaale waxay idinku filan mahiin, dhib dhib mooye dhaaf idinkuma filla, iska qabta baan anigu odhan lahaa. Iminkana waxaad moodaa xoogaa maaragtay qadiyadda Somaliland iyo arrimaha.
Bal Khadarna Waan yaro mashquulay, markaad dhamaysato Khadarna bal uu soo afure si isagana.
Haa, Khadar adna qaado, aniga Khadar iyo dee khayrkaanu ku maqnayn. Khayrkaanu ku maqnayn, waan soo shaqeynay, Khadara waan siinayaa. Marka waxaan leeyahay anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay shacbiga, wallahi waxaan leeyahay war nimankaa iska qabta, war nimankaa iska qabta. Ayaan ina Aadan Weyne ma ina Salebaan Aadan Weyne hadlay baa wuxuu war hayaay, war yaa islaamahoo nimanka naga qabta buu, war yaa islaamahay buu yidhi, salaadiintuu sheegay. Iminka annagu waxaanu taaganahay war yaa islaamahoo nimanka naga qabta. Wallaahi haddii dowladdu hadalka iyaga dhegaysanayso waxaanu leenahay war ragga naga qabta. War annagu mid beri ka soo jeediyo, mid galbeed ka soo jeeda, midna wax nama siiyo, midna wax nooguma fille eh. War yaa islaamahoo dadka naga qabta. War reeraha yaga waxba uguma filla, mid reer wax ugu filan ma jiro. War dowladda iyo awooddaada isticmaaloo nimanka dadka ka qabo. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantihiin. Wararka maanta anigu meel qura oo aan war hayaa ma jirto, waa iska xoogaa barakadaa iska badnayd iyo dee maalmaha khayr kale iyo qoraxdoo nagu kululayd iyo waqtigoo dheeraa. Laakiin waxaan arkayay meeshii iyaduna kolle Khadar baa isna inoogu daraye, magaaladii inaga cadhootay, tuuladii Laascaanoodo, ciidankii hadlaya oo leeyahay intaas nalama siinin, waa mushahar badaayo, waxaa nalama siino, nimankiina qallaleen oo sida suun suun uu ka muuqdo. Inantii hablihii la kufsaday kufsiga la isugu aaneeyey, inan kaloo iyaduna la waayey baa jirtay iyaduna oo la afduubtay. Dee kolle hablo Somaliland laga waayena way jirtaa, inkastoo Etoobiya laleeyahay, Hargeysa laga waayay, inkastoo laleeyahay Etoobiya habla lagu qabtay. Halkaa aan hadalkaa maqlaayay. War Khadarow bal soo dhawow iyo dhammaantiinba soo dhawaada, waana ka baxa. Waxaan maya caawa malaa waa layska wuu iska TikTok waa iska geed gaaban yahay, wuu geed gaaban yahay. War Khadarow bal soo dhawow iyo ciddii kale hadlaysayba.
Ah, Khadar u qaadan adeer. Khadar ma joogtaa? Soo mashquul baa tahay?
Cawa sareedan halkaa ka arka iyadan caway waa ku salaamay.
Maasha Allah, iyo edo edo waan ku salaamay edo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciid mubaarak edo.
Eedo yaro waan ku salaamay eedo, waan ku salaamay.
Yaa ciid mubaarak.
Wadanka Suuq eedo. Ciid mubaarak.
Edo wallahi Alxamdulilah, alxamdulilah ya rab alcaalamiin, caafimaad baan ku ciidaynaa waxaan ku dhahay.
Maasha Allah iyo nabadgelyo.
Qofna qof kama iyo nabadgelyo baash noogu dhacday.
Waxaa inagu cusub deen madaxweyneheni oo yidhi berito reer Gabiley baan la iidayaa.
Ma reer Gabiley?
Ah, Gabiley baan ka iidayaa buu yidhi. Halkaasaan berito qoladaasaan la soo ulxaysan.
Oo muxuu raacay waryaa reer wadan baryahan Gabiley way iscaashiqsan yihiin. Ha kuwa iyo wad sheekada iya.
Markaa wax cusub oo
Iyo wad sheekada awal kii odhan jiray muxuu ahaa kii wad sheekada?
Wax cusub intaasaa jira.
Eesh calaa waxaasaa war.
Ama caawa qol la furi kari maayo, waan yaar daalay, dhalinyaradii baa ila caawa qolkii miyaadan inoo soo furaynin. Halkan caabayn caawa insha Allah cabaar iska joogaynaa. Anigu waxba ma soo furi karo caawa, waa ciido, waa iska daalanahay oo maanta quruxda
Waa ciid weeyaano. Maantana waynu soomanayno, qoraxduna way kullaydo. Anigu imika in yar ka hor baan afuray, marka dadku iska daalay.
Wallaahi anigu waa sidoo kale, saacad xitaa maan afurayn, saacad xitaa ma afurin.
Anigu saasaan ya.
Haa, maasha Allah, Khadarow yar sugaan, maasha Allah intaan u sheegay, maasha Allah, waxaa jirta in mar arrintan marka la doonaya in laga hagaajiyo wax ee wax laga qabanayay, la doonaya in tan muddo kordhintan ama lagu soo celiyo guurtida ama maxkamadda dastuurigu ka hadasho ama saa lagu saxeexo ku dhaqan galo, horta intaan la qabanin waa in aad samaysaa, soo maaha? Inaad odayaashan iyo waxaan moogtay kolba microphone ku soo qabsanaya ee ku shubashada ah waa inaad horta iska xakamaysaa, soo maaha? Pointiga muhiimka waa midka.
Ha ha ha, ma kolay sidaa weeye, sidaa weeye.
Adigoo dee midida Oo deetana aad geed iskaga xidhaa dee ood xakama u samaysaa ood halkaas suuliya saxiix wax ka qoran. Waxyaalaha qaar dee ha dhex cararana, yaan layna kusoo shuban. Waxyaalaha qaarna xaq uma leedin, waxyaalaha qaarna xaq baa u leedin dee system loo soo marana waa leedin dee. Yaa okay, pointiga muhiimka haddaba loo socdaa waa kaa ee mid walba imka inta lagu soo shubto prepaidka, nin siyaasiga kusoo shubto, uu dabeetana microphone halkan soo qadan, uu reera iska iyo dhalinyar kicinayo. Dee imika anigu inaan kaco ma baahnay, maxaa mawaalaa dan reereed baa loo dirtaa ka shaqa, ma nin siyaasiya u shaqee baan ku nidhi annagu, mise xusbiya u shaqee? Oo waxyaalaha aan la kala garanayn imika la isku haystaba waan ka baxay.
War waad islaamay. Ciid mubaarak, maasha Allah, iyo dhammaantiinba. Ni horta cid uma shaqeeyaan salaadiintiyo sideedaba, mas-uuliyadaba saarna. Xataa qof la xidhay sooma damiintaana, moogtahin sideedaba. Caaqilada waddankeena aad uga shaqeeya. Kolka nimankan xakamaantoodu dee wasaaraddan arrimaha gudaha Cabdilaasan Dheere warqad hadduu soo saaro ka wada saxeexa dhammaantood, intuu soo wada yeedho uu yidhaahdo wax siyaasada yidhaahdo, ilaan xasaanada ma sitaane. Qofkii dembi sameeya dee dadkaas unbuu la mid yahay, ama kicin dadweynahaado ama waxaan dee shaqadiisa ahayn ka hadla. Wax badan baa imika waddankii isbedelayo, waddankii investment baa la gashanayaayo. Marka hore inagunbaa isku dhex laadlaadaynay oo is iriirinayna dee dhulkan banaanka ah ee lama degaanka aye. Iminka waddankii dee dowlad buu noqday oo
Way gaafado, arrintaa maxaad odhanaysaa? Arrinta hadhow tale waxaa la odhanaya mataqaanaa sirka eeg, bal meel kana waxaan ka sheegayaa, meel kana waxaan ka sii tusayaa, erey kalaa halkan aad ku arki doontaan oo meesha ku wada Khadar waa siinaya, waa siinaya Khadar.
Khadar siiya, Khadar, Khadar bal siiya. War Khadar siiya.
Haye, haye, haye. Eeg gaaf, hadhow bay odhanayaan odayaasha ma hadli karaan, maxay u hadli waayeen ayaa la odhanayaa. Iminkana waxaa la leeyahay waa la wada taageersan yahay, camaaliqana la taageersan yahay. Marka hadhow talo la iska xakameeyo, la dhaha halkaa naga fadhiistana, odayaasha ma hadli karaan baa la odhanaya, xukuumaddii baa madax kaga taagan oo caburisay. Sharcigiina inuu shaqeeyo haddana la doonayo, haddana inuu shaqeeyo lama doonayo. Waa waxa la doonayo, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan baanay waa waxyaalahan la yaaba moogti. Marka ku
Waxaasoo dhan waa iska soo dhamaanaya yalow, waxaasoo dhan waa iska soo dhamaanayaanoo waddankan dee investment billions of dollar baa la gelinayaa, wadano badan baa lala xidhiidhayaa, howlo badan baa lasoo gelinayaa. Qasna looma baahnaa, dad kicina looma baahna. Marka waxaasoo dhan waa iska soo wada dhamaanaysa. Tan doorashooyinka aad sheegaysa laysu wada kordhiyey kolka iyada laftigeedu dee imika waqti badan baaba kasoo wareegayba. Haddii markii madaxweynuhu hadduu joojin kari lahaa, joojinayo, uu magxabad u diri lahaa, mala mar horaaba u diri lahaa waan dee jecelahay. Yaamiha ku dhawaaqeen golaha guurtidu kadibba wuu awooday dee inuu ilan amar soo siiyo, yidhaahdo war maxkamadda hala geeyo, ama markuu waddanka kusoo noqday. Kolkaa imika muddo dambe kasoo wareegtay, waxaan filayaa in sideedaa lagu daynayo.
40 cishuu dastuurku xaq u siiyey inuu kaga soo jawaabo madaxweynuhu.
Inuu haysto waa bil soo maaha?
Marka weli mudduu haystaa, weli muddo badan buu haystaa.
Anu waxaan jeclaan lahaa shakhsi ahaantayda in maxkamadda lagu celiyo. Muddadu waa 2 sano iyo dheeraad iyo 4 bilood baan filayaa. Anigu qalad baan u arkaa, ma ogoli, ma doonayo doorashooyin noocaas oo kalea. Dhalinyar fara badan baa jira, waqtigu aanuba saamaxaynin. Dadkan dadkii bedeli lahaa Aakhirka the right person baa iman lahaa. Isbedbedelkan la isbedbedelayaa waddankuu fiican yahay. Kuwii hore sii joogay waqtigoodii markay saa ku dhamaysteen, waxaan laba bish sagaalkan bilood oo commissionka un dib ha loo raaciyo, ha lagu mudeeyo waqtiga 2 sannadood iyo bar, waqti badan weeyaan. Anugu ka shakhsi ahaantayda waxaan ogolahay in magxabadda dib loogu celiyo, magxabadduna ay tidhaahdo waan
Ciid mubaarak dhammaantiin, inta xagga dambe ka timi oo dhan ciid mubaarak. Dee qolka inoo sheergaray oo ribostiga inoo taabta.
Anugu ka shakhsi ahaan intaasubaaba taageersanayba in labadan sano aan la socodsiin, laga hor yimaado, sanadna lagu soo koobo hadday ugu fara badnaato, weliba xilligaa ay golaha commissionku ay ansixiyeen.
Khadar maa siisaan? Khadar maxaa u sii weydeen?
Waayo Khadarow, waad qabsata tahay. Intaas anigu aan kusoo koobaya. Waad salaamaya.
Hore u sii weydeen. Khadar ma qaadan foon buu galay. War Khadarow, dee soo dhawow, kaalayo. Khadarow, hadla hadla. Waayo haddaba Khadar hadduu iman waayo. War hadda hadla.
Marka maasha Allah, iyo haddaba arrintan infahansiinaya waxa weeyaan godadka waxaa looga soo baxayey oo qasqaska iyo rabashka loo sameynayey oo hawdkaas dee Burco ka dambeeya oo aad ogtahay in nabadi berigii dhaweyd laga qabtay oo deegaankii iyo dadkii deganaaba ay nabad ku wada nool yihiin, ayaa shooladan haddaba loo soo istaaray dadkicin, buuq samaysi, fictanimo. Marka baashii fahma halkay ka deldelantay, halkay waxaan ku baashu ka socoto fahma.
Bal in yaroo warbixina ma idiin saaraa bal?
Sii daade.
Qofka Ingiriisiga ama Carabiga yaqaana inoo turjumi doonaa.
ضيفي السيد روبن، مساعد وزير الخارجية الأمريكي سابقا، أهلا بك معنا في واشنطن 360. كما أرحب أيضا من نيوجيرسي بضيفي السيد ديفيد شينكر، مساعد وزير الخارجية الأمريكي سابقا، أهلا بك سيد شينكر معنا. روبن، هل من مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية أن تستقل أرض الصومال أو صومالي لاند وتكون دولة مستقلة ذات سيادة وقادرة على جذب استثمارات أو حتى اللجوء إلى الاقتراض من البنك الدولي أو المؤسسات الدولية؟ إلى أي مدى يخدم هذا مصالح الولايات المتحدة ومتى؟
أعتقد أن هذا من مصلحة الولايات المتحدة أن يكون لديها علاقات مع أرض الصومال، علاقات ثنائية، وأن تعترف في نهاية المطاف بأرض الصومال، لأن أرض الصومال أثبتت أنها يمكنها أن تحكم أرضها، ولديها خطط أيضا لإدارة الحدود، ولديها أيضا وجهة نظر اقتصادية وفي مجال التنمية الاقتصادية، وليست ملكية الصومال. وهذا سيكون مثير للجدل، وهذا سيخضع لنقاش على المنصات الدولية. وإذا من المنظور الأمريكي وبالشكل الذي يصفه ديفيد، هناك الكثير من المنافع لدينا، ونحن الآن في العام 2026 وهناك الكثير من التغيرات الجذرية، ونحن نحتاج إلى الحلفاء التقليديين، ولكننا أيضا بحاجة ماسة إلى حلفاء يريدون العمل مع الولايات المتحدة، وهذا حليف منهم.
أصوات داخل الكونغرس الأمريكي تدعم العلاقات الأمريكية مع هرجيسا، إلى أي مدى هذه الأصوات قد تؤثر، وإلى أي مدى هناك دفع من داخل الكونغرس تحديدا لإقامة علاقات مع هذه الدولة أو للاعتراف بها؟
نعم، بشكل عام كان لدينا تيد كروز، وهو سناتور من ولاية تكساس، وهذا الرجل قام ببعث رسالة في بداية أغسطس من العام الماضي، وطلب من الرئيس ترامب أن يعترف بأرض الصومال، أن يعترف بسيادتها. وهناك الكثير من الأشخاص الآخرين أيضا ولديهم أسباب متعددة. هؤلاء الأشخاص يناصرون الاعتراف بأرض الصومال، ورمزيا هذا مهم، وأعتقد أن هذا سيدعم أيضا أرض الصومال وآمالهم في هذا الشأن، لكن لا يخشى الرئيس اتخاذ بعض الخطوات غير المألوفة، وقد يقرر أن يعترف بهذه الدولة في المستقبل.
أن أقول الأضرار التي قد تقع على الولايات المتحدة فيما يخص علاقاتها، لكن سأقول الأثمان. ما هي الأثمان التي قد تدفعها الولايات المتحدة لا سيما من علاقاتها وتحالفاتها في الشرق الأوسط مع رفض عدد من الدول للاعتراف بأرض الصومال إذا قامت بهذه الخطوة؟ ما الذي يكلف الولايات المتحدة؟
Yeah, Ines, I do think there would be a negative response.
نعم إيناس، أعتقد أنه سيكون هناك ردود فعل سلبية كما أشرت، هناك تركيا وقطر والكثير من البلدان الأخرى أيضا وقعت على رسالة للتنديد بالاعتراف بدولة إسرائيل أيضا، وهذا ما أشرنا إليه في بداية هذا البرنامج أيضا. إذا سيكون هناك الكثير من ردود الفعل السلبية، ولكن يمكن التخفيف من ذلك إن قررت الولايات المتحدة أن تمشي في الطريق الدبلوماسي، وهذه هي توصيتي. إن قررنا أن نعترف بهذه الدولة فلا يجب أن نفعل ذلك بشكل أحادي الطرف، ولكن أن يكون هذا جزءا من حراك دبلوماسي مع الكثير من الدول في المنطقة العربية، وأن يتم وضع ذلك في إطار برنامج عالمي وشامل. ولكن العوامل الإعلامية أهم من الحراك الدبلوماسي. ولكن إن كان بإمكاننا أن نحصل على حليف قوي يريد أن يعمل مع الولايات المتحدة فهذا سينفعنا، وهذا سيكون أهم من ردود الفعل. وأريد أن أضيف أيضا أنه يجب أن نتذكر أن الكثير من الدول العربية التي كانت غاضبة من مصر عندما قامت بإمضاء اتفاق السلام مع الولايات المتحدة، ولكن فيما بعد هذا مر، ومصر الآن أصبحت مجددا دولة عضو في جامعة الدول العربية.
Haa, dee ku soco.